قرآني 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 يا نور الأكوان، يا دربك طريق الأماني.
السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر قال فأمتعه قليلا قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Darsigeenna waxa uu ka bilaabanayaa aayadda 124aad ee suurat Albaqara ilaa iyo 141 oo ah meesha juska koowaad ee Qur-aanka uu ku dhammaado. Allah subxaanah wa tacaala wuxuu Qur-aanka uu ku leeyahay: wadkur xus, id waqti xus, ibtalaa uu imtixaanay, Ibraahiima Ibraahiim, rabbuhu rabbigii uu imtixaanay, ay id ibtalaa rabbu Ibraahiima, Ibraahiim rabbigii waqti uu imtixaanay, Ibraahiima Ibraahiim uu imtixaanay xus, bikalimaatin kalimaad uu ku imtixaanay, fa atamahun Ibraahiimna uu dhammaystiray kelimaadka, ay qaama bihinna wa addaa haadihi alkalimaati calaa axsani wajhin, kelimaadkaa lagu imtixaanay sidii loogu talagalay buu ugaga soo baxay. Qaala marka wuxuu yihi Rabbulcaalamiin: innii anugu haddaan Rabbi ahay, jaaciluka waxaan adiga kaa yeelayaa Ibraahiimow, linnaasi dadka aan kaaga dhigayaa, imaaman mid imaam ah, mid lagu daydo oo khayrka loogaga daydo baan kaa yeelayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Ibraahim: wa min duriyatii, ay wajcal rabbi, rabbow waxaad yeeshaa, min duriyatii carruurtayda xaggeedana waxaad ka yeeshaa a'immatan kuwa a'immo ah. Marba haddaad rabbo aniga ila garatay uu arrinkuu imaamnimada uu noqday shay aad aniga ii doortay, waxaan jeclaan lahaa inaad ila wadaajisid kuwa aniga firkayga aniga iga soo farcamana a'imma rabbow ka yeel. Qaala marka wuxuu yihi Rabbulcaalamiin: laa yanaalu ma gaarayo, cahdii aniga cahdigayga iyo ballantayda ama imaamnimada aan sheegay, aldaalimiina kuwa daalimiinta ma gaarayo. Saad garan kartaanba aayaddanu siyaaqan ah oo qeybtii ugu dambeeyey ee juska koowaad wuxuu ka bilaabanayaa ama la bilaabanayaa siyaaq taariikhi ah oo ka duwan aayadihii aanu soo arkaynay laga bilaabo goorta ay suuraddu ay bilaabatay ilaa meesha laga soo gaaro. Intuba waxay ahaayeen ayado lagaga hadlayo nimanka reer Bani Israa'iil, ahlu kitaab baa loogaga hadlayay, gaar ahaan nimanka Yuhuudda ah, iyo in aan saa usii badnayn oo markaa looga hadlay nimankii Nasaarada ahaa.
Milicsi yar oo waxaa jiray la taabtay nimankii Quraysh ahaana waa laga hadlay, oo bimacnaa markii culimmadu ay ku fasireen oo yidhaahdeen waman adlamu miman manaca masaajid Allahi, Quraysh bay taabatay markii ay u diideen dadka muslimiinta beytka Ilaahay inay yimaadaan oo ay soo cumraystaan. Waxay ahaataba saddexdan qolo waxaa ka dhaxeeya isirweyne ay wadaagaan iyo mowduuc ay aad iyo aad ugu doodaan oo ugu murmaan. Mowduucaas wuxuu yahay Ibraahim yaa ku xaqnimo badan. Yahuud baa waxay tiri innaga diinta aanu ku taagannahay waa tii Ibraahim. Nasraaniyadda iyagu waxay yidhaahdeen innagu diinta aan ku taagannahay waa tii Ibraahim. Qolada kale ee saddexaad oo timidna oo ah Quraysh iyaguna waxay yidhahdeen diinta innaga aan ku taagannahay waa tii Ibraahim. Idan markiiba waxaa kuu soo baxay saddex qolo oo isku haysta yaa Ibraahim ugu xaqnimo badan. Saa darteed baa siyaaqan aayiga ee qur'aaniga ah wuxuu si gaara ugaga hadlay horta Ibraahim iyo dowrkiisa waxa uu yahay ee caqadiga ahaa iyo waxa uu ummadda markaa u sameeyey iyo waxa marka dadka looga baahan yahay, iyadoo arrinkaa guddoomintiisa iyo xukunkiisa loo dayn doono suurata Aali Cimraan oo Ilaahay ina dhihi doono Rabbilcaalamiina ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wahada annabiyu waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebi Ibraahim maxaa ku owleysan oo la xijin karaayo, xigsan kara, sheegan kara oo dhihi kara inagu Ibraahim baanu xignaa, caqiidada uu ka tegay ayaanu ka dhaxalnay, qoladaa dhihi kartaay waa nebiga kan waa dadka mu'miniinta iyo dadka iyaga ku dabafayshan, dadka iyaga isku markaa isaga ku dabafayshan unbaa sheegan kara buu leeyahay Rabbilcaalamiina jala wacala. Idan hunaa Nebi Ibraahim marka qisadiisa meeshan bay ka bilaabanaysa abulambiyaa. Sida caadada inoo ahaydba habeenba nebiga nagu cusub baanu u turjunnaa. Nebi Ibraahim calayhi salaam magaciisa waxaa qur-aanka lagu sheegay 69 jeer buu Ilaahay soo celceliyey, oo 69-kaa jeerna waxaa lagu sheegay 25 suuradood oo kala duwan, oo suurat Albaqara, Alcimraan, Annisaa, Alancaam, Altawba, Huud, Yuusuf, Ibraahim, Alxijr, Annaxl, Maryama, Alambiya, Alxaj, Alshucaraa, Alcankabuut, Alaxzaab, Alsaafaat, Saad, Shuura, Alzukhruf, Aldaariyaat, Alnajm, Alxadiid, Almumtaxin, Alaclaa. Intaas suuradood buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku sheegay. 25 suuradood baa waxaa lagu soo celceliyey magaca Nebi Ibraahim 69 jeer. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ku dhashay xagga iyo koonfurta Ciraaq. Waxa uu ku sugnaaday magaalada loo yaqaan Uur Alkuldaaniya. Aabbihii waxaa la sheegay inuu ahaa Aazar bin Naaxuur, iyadoo bacd almu'arikhiin ay tilmaamayaan oo ay leeyihiin aabbihii ma ahayne adeerkii buu ahaa. Waxay ahaataba badanaana waad garan kartaan luqada carabiga, alcammu adeer waxaa la ysaga idlaaqaa aabbaa lagu sheegaa, waana caada ay markaa lahaan jireen inuu adeerkii u yidhaahdo aabbahay. Waxaana la sheegaa ninkan isagaa uu ka soo jeedo reer Kuutha ayuu ahaa. Kuuthana waa tuulo iyadu ku taal dhanka doogga xigta ee Kuufa, meesha ayuu runtii ku dhashay, ama Baabil baa la sheegaa ama warka intuu marka waa la sheegaa. Kuutha marka la joogay waa marka la isku dayey in Nebi Ibraahim calayhi salaam la gubo. Gubitaankii Nebi Ibraahim marka la isku dayay in la gubo waxay ahayd inta Kuutha markaa la joogay. Markii ay ku fashilmeen oo waxba ay ka keeni waayeen gubitaankii Nebi Ibraahim calayhi salaam, waa tanuu aada xagga ay meesha lagu magaca Xaraan ama lagu magacaabo Xaaraan, meeshaas buu degay calayhi salaam. Xaraantaa la sheegayo ee Nebi Ibraahim uu degay waxay ahayd waqooyiga jasiiradda dhulka meesha ku taal. Kadibna wuu ka tegay Nebi Ibraahim calayhi salaam isagoo aaday xagga ay Falastiin. Waxaa la socotay zawjadiisii Saara ahayd, waxaa la socday wiiluu adeer u ahaa Nebi Luut ahaa. Luutna waxaa la socotay zawjadiisii baa la socotay. Dabcan waxaa la sheegaa markii abaaru ay ka dhacday meesha iyo qaxdi uu ka dhacay oo ay dhibaato ay ka dhacday, ayaa waxaa la sheegaa inuu u gudbo xagga iyo Masar. Waana cahdigan la tilmaamay cahdi almuluuk ama cahd alrucaad ama waxay ku magacaabaan alhiksus. Kadib waxaa la sheegaa Nebi Ibraahim calayhi salaam inuu la soo laabtay Luut calayhi salaam isagoo la aadaya, waxay isu raaceen xagga iyo koonfurta Falastiin bay wada aadeen.
Kadibna meesha waa meesha ay ku kala baxeen oo qof walba uu yidhi marba haddii abaaru ay dhacday, dhibaatana ay jirto, haddii dabcan waxaa wanaagsanaan lahay qof walbaba inuu iskii u quutraadsado intii aan markaa daaqsinka iyo biyaha iyo meelahaan isku ciriiri lahayn, si markaa walaaltinimadii iyo qaraabadii iyo muwadadii iyo kalgacaylkii loo ilaaliyo. Haddana nin walba meeshiisa markaa ha u markaa raashin raadsado. Meesha waa tii lagu kala baxay. Waxaa la sheegaa marka Nebi Ibraahim calayhi salaam meesha uu degay inay ahayd Bi'ru Sabc, Luudna inuu degay koonfurta Albaxr Almayit. Meesha marka oo bimacnaa aakhirkana waa tan hadda loo yaqaan Buxayrat ama Buxayrat Luut, waa tan loo yaqaan magaca ay leedahay taariikh ahaan. Waxaa la sheegay Nebi Ibraahim calayhi salaam zawjadiisii labaad bay ahayd midda u raacday Maka Almukarama oo Haajir la dhihi jiray, iyadoo wadata wiilkeedii Ismaaciil wadata. Waa meeshii uu kaga tegay uuna dhihi doono fii suurati Ibraahim marka la gaaro: "Inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarc", tog aan waxba ka bixin Rabbow oo qax ah baan dejiyey markuu leeyay macnaha wey. Waxaa la sheegaa meesha ay isha Zamzamka ay ka soo burqatay. Kadibna waa tii nimankii Jurhamiyiinta intay yimideen oo xagga ay Kulda ay ka yimideen. Nebi Ibraahim afar wiil baa loo tiiriyaa ama uu dhalay, Ismaaciil iyo Isxaaq, oo aad iyo aad Qur-aanka ugaga hadlay. Waxaanse Qur-aanka uu sheegin Madyan iyo Madaa'inna waa ay jireen, sida taariikhdu marka ay tilmaanto. Nebi Ibraahim calayhi salaam meesha wuu ku geeriyooday, xaggaa baa lagu xabaalay calayhi salaam, magaalo lagu magacaabo Alkhaliil ama Xirona marka Falastiin marka ku taal. Idan huna sababta marka loo sheegay qisadan waxaa loo sheegay wax kale maaha, markii laga soo hadlay qiblada, fa aynamaa tuwalluu fathama wajhu llahi, marka laga soo hadlay masalada, masale qiblo ay taagan tahay, ayaa waxaa la leeyahay: war mas'alada qiblada markay taagan tahay, Nebi Ibraahim soo maaha cidda aad dhammaantiin ku abtirsataan oo diin ahaan marka laga hadlayo, marka caqiide laga hadlayo, qololba soo ma sheegato in Ibraahim ay ka soo jeedo? Haddaba Kacbadan waxaa dhidibada u aasay oo Kacbadan waxaa dhisay oo ka shaqeeyey, waxaa ahaysiiyo saa ka dhigay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddaba haddii isaga meesha u jeestay, mas'alada ah in qiblada salaad lala beegtaayo wax la diidi kara maaha, waana siyaaqa inoo soo socon doona darsiga habeen dambe ku beegan haddii Ilaahay subxaana wa tacala marka uu yidhahdo. Luqada Carabiga marka waid ibtalaa buu Allah subxaana wa tacala yidhi. Alibtilaau almaqsuudu huna alikhtibaar, waa imtixaan baa loola jeedaa. Waxayna culimmadu ay leeyihiin waa amar la siiyey Nebi Ibraahim calayhi salaam iyo cibaado markaa laga dalbay. Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuu ahaa Ibraahim sideedaba marka la fasiro luqada Carabiga iyo Suryaaniyada marka la fasiro, waxay culummadu ay ku tilmaamaan dadka luqawiyiinta abun ama abun raxiim, aabba naxariis badan inuu yahay. Waxaa muujinaya xadiidkii Bukhaari uu nabiga sal alla alay wasalam uu tilmaamaya, Samuro laga wariyey: waxaan arkay Nebi Ibraahim oo ciyaal la fadhiya. Ciyaalka waa dadka ciyaalka markaa saqiira oo jannada gelaya. Nebi Ibraahim isagoo meesha ku ciyaarsiinaya watuu nabiga sal alla alay wasalam u arkay. Dabcan ciyaal in la ciyaarsiiyaana qof kasta uma sahlana, aabbuhu inuu raxiim noqdo uunbay markaa suurtagal marka ay tahay. Macnaha marka waa la sheegay. Idan luqa ahaan tarkiibka Qur-aaniga hadda isa saaran, Allah wuxuu leey: waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu. Cidda waxa imtixaantay waa Allah subxaana wa tacaala. Qiradan hadda aan aqrinayno, cidda la imtixaanay ama qofka la imtixaanay waa Nebi Ibraahim. Idan faacilkuna wuu godmaa, mafcuulkuna wuu kordhigmaa. Waxaase suurtagala asal ahaan jumlo marka la sameynayo luqada Carabiga, falaha horeeya, dhibanaha iyo lagu sameeyahana wuu dambeeyaa. Laakiin marka kan waxaa la hormariyey dhibanihii baa la hormariyey ama mafcuulkii baa la hormariyey, waxaa la dib loo dhigay faacilkii baa dib loo dhigay. Waxaana keeni kara ihtimaam markuu jiro, maadaama shakhsiyada ama characterka la raba in xoogga la saaro oo bu'rada la dhex dhigo ee laga hadla, maadaama Ibraahim uu yahay ayaa isaga la hormariyey. Waxaa kaloo haddana luqada Carabiga aad taqaanaan xaaladaha ay suurtagalka ay tahay inuu faacilka mafcuulka uu ka dambeeyo haddii damiir u noqonayo uu wato xagga rutba ahaan. Waxay ka mid tahay masaa-isha naxwada markaa lagaga hadlo ee meesheeda markaa leh. Haddaba waxaa isweydiin leh, ayadda waxa ay tiri bikalimaat, kelimaad baa lagu imtixaanay. Kelimaadkuna waa jamcu kelima. Hal kelmad marka la wadareeyo ba waxay noqota kelimaad. Haddaba kelimaadka kana aayaddu ay sheegtay in imtixaanka Nebi Ibraahim uu galay, kadibna Ilaahay uu leeyahay fa atamahun, wuu ku gudbay, wuu ku baasay, sidii loogu talagalay buu imtixaanku kaga soo baxay. Kadibna shahaada Ilaahay siiyey waa tan uu dhihi doono Rabbulcaalamiin: wa Ibraahima aladii wafaa, Ibraahimka oofiyey. In Ilaahay uu kuu qiro Uu ku yidhaahda imtixaan baan kaa qaaday, haddana shahaadada isaga uu bixiyo oo uu yidhaahda wa Ibraahiima aladii wafa, taas wax sahlan marka maaha. Marka Nebi Ibraahim imtixaanka uu ku baasay, muxuu yahay imtixaanka kan? Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen kelimaadkan la sheegayo waa sharaa'icu lislaam, islaamka wax alle wixii sharaa'icu ka koobo. Sharaa'icdaana waxay noqonayaan bay dhaheen 30 saami baa loo qaybiyaa. Saamiga koowaad waa 10-ka calaamadood ama astaamood ay addoommada alle ay leeyihiin ee suuratu Towba lagu sheegay. Markuu Allah in Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum waamwaalahum biana lahum aljanna yuqaatiluuna fi sabiili illah fayaqtuluuna wayuqtaluuna wacdan calayhi xaqa fi altawraati walinjiili walqur'an waman awfaa bicahdihi min Allah fastabshiruu bibaycikum aladii baayactum bihi wadalika walfawzu alcadiim. Marka aayaddu ay tiri waa kuwe? التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين. Tobanka sifo ayaa laga helay Nebi Ibraahim, iyo tobanka lagu sheegay suurة الأحزاب إن المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والقانتين والقانتات والصادقين والصادقات والصابرين إلى آيات dhamaystir, iyo tobanka lagu sheegay bilowga suurat Qad aflaxa almu'minuun ilaa laga gaaro calaa salawaatihim yuxaafiduun, iyo bilowga suurat sa'ala saa'il bicadaabin waaqic laga bilaabo ila almusalliin ilaa laga gaaro waladiina hum calaa salaatihim yuxaafiduun. Intaabuu Nebi Ibraahim sidii loogu talagalay ugaga soo baxay bay ku tilmaameen mufasiriinta qaarkood. Ibn Cabaas isaga wuxuu leeyahay tafsiirkan waxaa loola jeedaa, ama isagoo faalla ka bixinaya wuxuu leeyahay ma ayaan dhicin hadda ka hor cid imtixaan loogaga qaaday masalata altawba, masalata alcibaada, masalata alislaam, masalata alqunuud, masalata alsidq, isku soo duuduubay intii aayaduhu ay sheegeen oo saamiyada kala duwan iyo qeybaha kala duwan oo aayadihii hadda aan soo tilmaana cid lagu imtixaanay ma jirto oo sidii la rabay ugaga soo baxay ilaa Ibraahim mooyaan. Markuu faalla uu ka bixinaya Ibn Cabaas radia allahu canhu ardaa. Mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen maya, alamru wannahyi, wax alla wixii amara oo diin ku soo arooray iyo wax alla wixii diidma ah oo aayad ku soo arooray ayuu Nebi Ibraahim sidii ugaga soo baxay. Tafsiirka saddexaad, waxaa lagu imtixaanay wiilkiisa inuu gowraco. Wax ka dhib badanna maahay, arrin ka dhib badan mayaan jirin, tiina wuu gutay. Maya, waxaa la yidhi waxaa loola jeedaa risaalada inuu guto. Dabcan haddii fa atamahunna amaan gaara ma mutaysteen, maxaa yeele ambiyadoo dhanba sidii lagu talagalay bay risaaladii u gudbiyeen oo ummadihii lagu talagalay u gudbiyeen. Haddana culamadii way ku fasireen. Mujaahid isagu wuxuu leeyahay arrinku wuxuu ahaa xiwaar iyo wadahadal dhex maray Allah subxaana wa tacaala iyo Nebi Ibraahim. Ilaahay baa yidhi innii mubtaliika biamr ya Ibraahim, imtixaan baan ku marinayaa. Markaasuu yidhi rabbow ma waxaad iga dhigaysaa hogaamiye iyo imaam khayrka loogaga daydo miyaad dadka igaga dhigaysaa? Markaasuu yidhi ha. Rabbow owlaadaydana ma waxaad ka dhigaysaa kuwo iyaguna a'immo ah oo khayrka loogaga daydo? Markaasuu yidhi ha, laakiin kuwa daalimiinta ha tirsan oo kuwa ma gaari doono. Haddana wuxuu yidhi beytka Ilaahay ma ka dhigi doontaa meel ay dadku ku kulmaan? Markaasuu yidhi ha. Wuxuu rabbiow, haddana wuxuu weydiiyey mana tusinaysaa mana baraysaa sida cibaadada xajka u gudan lahayd? Markaasuu yidhi ha. Rabbow dadka degi doona oo beytka alle uu deegaanka u noqon doona ma thamaraad baa siin doontaa? Markaasuu yidhi ha. Culimmadu marka waxay leeyihiin idan howlaha, idan tafsiirkan haddii la qabto waxaa ku munaasab ah qiradii ahayd waid ibtalaa Ibraahiimu rabbahu, qiradaaba munaasab ku ah. Ilan cidda asilada hadda la weydiiyey waa Rabbulcaalamiin, asiladu ku socotay, jawaabtana waxaa bixina Rabbulcaalamiin jala wacala, qiradaasay munaasab ku tahay. Wuxuu leeyahay alimaam Alqurtubi waxa ugu saxiixsan ee la tilmaami karo waa riwaayadda uu wariyey Cabdirazaaq, Macmar uu ka wariyey, can Ibn Taawuus uu ka wariyey, Ibn Cabaas laga wariyey, oo ahayd Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim tahaaradu ku imtixaanay. Shanna madaxay khusaysaa, shanna jirka intiisa kale ayay khusaysaa. Shanta madaxa khusaysaay waxaa ahayd kow, oo bimacnaa waxa la wixii madaxa ku yaal, shaarbaha oo la jaro, iyo luqluqashadii, iyo sandaarashadii, iyo cadaygii, iyo marka la shallaysanayo tinta oo laba qaybood loo kala dhigo oo mafraq loo yeelo. Shanta jirka qusaysana waxaa ahayd cidyaha oo la jaro, iyo bisqinta oo la xiiro, iyo gudniinka inuu isgudo ninka ragga ah, iyo kilkisha in la tifo, iyo meel alla meesha kaadida iyo saxaradu ay ka soo baxdo oo la dhaqo. Qowlkaa marka haddii la qabto, idan cidda wax taam yeeshay waa Nebi Ibraahim, waana Qur-aanka daahirkiisa Sida markaa muuqata, Qataada isaga wuxuu leeyahay manaasiku lxaji oo dhan wey. Faatamahun marka la leeyahay, xajka iyo acmaasha la xiriirta oo dhan baa meeshaa soo gelaysa. Wuxuu leeyahay Alxasan markuu tilmaamaya, maya, Nebi Ibraahim waxaa soo martay xaalado kala duwan. Siyaaqa u laaba fi suurati Alancaam: falama janna calayhi alleylu ra'aa kowkaba qaala hada rabbi. Iyo falamaa iyo markuu arkay haddana alqamar, haddana wuxuu arkay ashams. Intuba Ilahay wuu ku imtixaanay. Mar dayaxa u muuqday, mar qoraxda ay u muuqatay, oo haddana markaa qoraxdii baa muuqanaysa, way qarsoomaysaa, dayixii baa muuqanaya, wuu libdhayaa, xidigihii baa muuqanaya, way khanasoonayaan, waa la weynayaa. Intuba marka isagoo imtixaan buu masaladu ahayd, sidii buu kaga soo baxay. Waxay ahaataba, mar uu isku dayay Abu Isxaaq Azajaaj wuxuu leeyahay aaraa'dan kala duwan ay mufasiriintu ay sheegeen marka ay ka warramayaan oo ay ka hadlayaan Nebi Ibraahim imtixaan baa la mariyey, imtixaankana sidii la rabay buu ugaga soo baxay, isma burinaysa buu yidhi. Dhammaantoodba isku meel bayba u wada socnaan, marka wax diidaya markaa mala. Haddaba Nebi Ibraahim waxay taariikhdu ay qirtay kow inuu ahaa qofkii ugu horreeyey ee isguday. Taariikhdu waxay sugtay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee martisoor sameeyey. Taariikhdu waxay qirtay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee markaa noocan ma aragtay xiirtay. Taariikhdu waxay tilmaantay inuu ahaa ninkii ugu horreeyey cidiyaha jartay, inuu ahaa ninkii ugu horreeyey shaarbaha gaabsaday, inuu ahaa ninkii ugu horreeyey ee ciro ay ku dhacday. Cirada markay ku dhacday oo arkay wuxuu yidhi: "Waa maxay?" Markaas yidhi: "Haadaa waqaar", deganaan iyo xasilooni bay keentaa. Markaasu "Rabbi zidnii waqaaran", haddaba Rabbi ii ziyaadi buu yidhi. Abubakr ibn Shayba riwaayad Saciid ibn Ibraahim markaa u laabanaysa waxay leeyihin qofkii ugu horreeyey manaabirta intuu dul istaagay khudba ka aqri Nebi Ibraahim buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee thariidka dadka intuu sameeyey raashin ugaga dhigana Nebi Ibraahim buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee seef wax ku garaacayna Nebi Ibraahim buu ahaa. Qofkii ugu horreeyey ee caday isticmaalay ee cadaydana wuxuu ahaa Nebi Ibraahim. Qofkii ugu horreeyey istanjoodana wuxuu ahaa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Qofkii ugu horreeyey saraawiil xirtana Nebi Ibraahim buu ahaa calayhi salaam. Idan inta abul ambiyaa'i khaliilullah iyo caqiidaduna inay noqoto almadalla alibraahimi mid isaga keliya kusoo habsataayey wax kale maaha. Maxaa yeele waxaa muujinaya intaasoo maqama marka muujinaya. Idan aayaddu marka waxay tiri waid ibtalaa. Aayadda marka haddana waxay tiri aima imaaman. Alimaam billuga alcarabiya huwa alqudwa, waa qofka lagu daydo, bimacnaa qof ay dadku khayrka kaga daydaan wey. Imaamadan waxay noqon kartaa tii risaalada oo nebinimada, waxay noqon kartaa tii khilaafada oo booskii nebinimada geli lahayd, waxay noqon kartaa tii dadka salaada loogaga bixin lahaa. Intuba marka way noqon kartaa. Haddana Nebi Ibraahim marka uu jeclaaday oo jantay u arkay rudbaduna rudbo sarraysa inay tahay, sida waalid kasta lagu ogyahay, nin walba wuxuu jecel yahay hadduu kursi xitaa haysto inuu dhaxal noqdo owlaadiisa ay kala wareegaan. Wa min dhurriyatii buu la soo istaagay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kadib Allah subxaana wa tacala hadal basiida ayaa waxaa la yidhi duriyada cid u diidaysaa malo ka xigsan karta, laakiin laa yanaalu cahdi aldaalimiin bu rabbi alcaalamiin. Ma almaqsuudu bilcahdi huna fi laaya? Waxay mufasiriintu ay sheegaan alcahd in Ibn Cabaas oo kale annubuwa, nebinimada, daalim shaqa kuma leh. Waxaa kaloo uu tilmaamay Mujaahid alimaama oo ah imaamnimada bisifatin caama marka loo hadlayo. Qataada wuxuu yidhi may iimaan nin daalima, ilan dulmigu shirki buu noqon karaa. Cataa wuxuu leeyahay macno sidaas oo kale ayuu tilmaamay alraxma. Addaxaaq wuxuu leeyahay diin Allah, diinka Ilahay intaba marka ma gaarayo. Idan cahdigan la sheegayo waa Allah subxaana wa tacaala wuxuu u qoondeeyey dadka iyagu aimada noqonaya, waa kuwa daalim kuma jiro. Dulmigu haddaba waa laba nooc: dulmi shirki ah oo Ilaahay gef laga galo iyo dulmi isaga gef qofku iska galo ama aadanaha marka uu ka galo. Midna wuxuu u noqonayaa calaaqo kharibantay oo ah midda isaga iyo khaaliqa udhexaysa qofka aadanaha, iyo mid iyadu kharibantay oo u dhexaysa isaga iyo makhluuqa. Labadaaba xaq uma lah. Waa meesha ay leeyihiin qofka haddii cadliga uu ka tago, xataa Allah ka dhigay imaamka dadka salaada ka bixiyo, cadaaladda hadduu ka taga ma mutaysto darajadan ah alimaama, ma mutaysto. Waa meeshay leeyihiin. Idan Allah subxaana wa tacala wuxuu cid kasta iskama noqon karto, waxaa noqonaya un keliya qofkaanaan daalim ahayn buu tilmaamaya rabb alcaalamiin jala wacala. Idan macnaha waa macnaha ayaddu marka ay tilmaantay. Allah marka wuxuu yidhi: wadkur, xus, id waqti ibtalaa uu imtixaanay rabbuhu, usoo bood, ay rabbu Ibraahiima, Ibraahim rabbigiisa, Ibraahiima, Ibraahim uu imtixaanay, bikalimaatin, kalimaad uu ku imtixaanay, faatamahun, Ibraahiimna uu kaamil yeelay.
Uu dhammaystiray, uu ka soo baxay oo uu gutay sida loogu talagalay. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin, innii anigu haddaan rabbi ahay, jaaciluka kii adiga kaa yeelaya ayaan ahay imaaman, hogaamiye khayrka loogaga daydo, linnaasi dadkan kaaga dhigayaa, dadkan waxaan kaaga dhigayaa miday khayrku ay kaga daydaan. Qaala marka wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, wa min duriyatii, ay wajcal rabbiyow yeel, min duriyatii firkayga xaggiisa iyo caruurtayda xaggoodana waxaad ka yeeshay a'imatan, kuwo khayrka looga daydo. Qaala marka wuxuu rabbi alcaalamiin, laa yanaalu ma gaarayo cahdii aniga cahdigayga ama ballantaa aan kuu qaaday ee imaamnimada ah amaba iimaankii amaba raxmaddii, intaba tafsiir culimada ay geliyeen, aldaalimiina kuwa daalimiinta shaqa kuma laha oo ma gaarayo. Allah haddana wuxuu yidhi, wadkur xus id waqti jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta beytkii alle aanu ka yeelnay mathaabatan mid lagu kulmo linnaasi dadkaanu kaga dhignay, ama mathaabatan mid loo soo noqnoqdo linnaasi dadkaanu kaga dhignay, intuba waa la yidhi. Wa amnan meel nabdoon aanu ka dhigno, amni uu ka jiro. Wattakhiduu, markaasaan dadka waxaan ku nidhi, wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, waqulnaa lahum waxaanu ku nidhi wattakhiduu ay ittakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meesha uu ku istaagay musallan meel lagu tukada ka yeesha, ama musallan am mudcan meel lagu ducaysta ka dhigta. Wacahidnaa waxaanu amarnay ama aanu u waxyoonnay ilaa Ibraahiima Ibraahim iyo wa Ismaaciila Ismaaciil an tahiraa tahira oo nadiifiya beytii aniga beytkayga liltaa'ifiina kuwa tawaafaya u tahira, iyo waalcaakifiina kuwa nag ee beytka ku nog, iyo walrukaci kuwa rukuucsanoo assujuudi ay sujuudsan, kuwaana beytka Ilaahay bimacnaa waxaad ugaga dhigtaan meel markaa daahir ah. Waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi waamna. Kelimad mathaaba luqada carabiga waxay mufasiriintu ay ku tilmaamaan marjican, meel loo soo laabto, meel loo soo laabto. Waataad arkaysaan qofku markuu beytka Ilaahay mar tago haddana wuu ku laabanaya 24-kaa saac, sanad walbaba, bil walbaba, intaa dadku ay ku rogaal celinayaan. Idan min thaaba yathuubu oo kelimadda asalkeedu ay tahay laabasho, macnaha marka in lagu fasiro marka waa suurtagal. Waa meesha Waraqa bin Nawfal markuu Kacbada uu ka hadlayay uu yidhi mathaaban liafnaa'i alqabaa'ili kulliha takhibu ilayha alyacmulaatu addawaamilu, markuu fasirayey amaba uu gabyey uu yidhi waa meel loo laabto dadku aanay ka hadlin. Idan Saciid bin Jubayr riwaayaad kale oo laga wariyey Cikrima iyo Qataada, Cataa Alkhuraasaani baa wuxuu leeyahay mathaabatan ay mujmacan, meel lagu kulmo oo dadku ku urursamaan oo mu'tamar noqdo oo dadka dhan meel kasta isaga yimaadaan daraf iyo dacalba ay dhammaan kusoo wada higsadaan oo isugu yimaadaan oo soo wada saan dhigaan baanu ka dhignay. Tafsiirkana marka wuu jiraa. Ama marka waxaan leenahay marka kelimad mathaaba inaad majmac tiraahid waad heli kartaa, meel lagu kulmo. Mathaaba meel loo soo laablaabto aan laga dharginna waad ka dhigi kartaa, intuu marka waad heli kartaa. Idan meeshan waa meesha haddana Allah wuxuu leeyahay waa amnan waanu ka dhigay meel aamina. Beytka Ilahi waa meel aamina. Waa meesha Abu Xaniifa iyo koox fuqahaa lamsaari ka mida ay yidhaahdeen ma banaana in xad lagu oogo daakhil xaram marka lagu jiro. Ninka hadduu muxsin yahay, guur xalaal hore usoo galo ama ku jiro uu zinaysto, laguma dili kara meesha dhexdeeda. Tuugga gacan loogama jari karo hadduu meesha uu galo. Waxayna leeyihin maxaa u daliila? Soo Ilaahay ma dhihin waman dakhalahu kaana aamina? Soo Ilaahay ma dhihin wa amna? Aayadahan bay soo daliishanayaan. Laakiin culimmadu waxay leeyihin waxaa saxiixa in xaramka marka la joogo ay bannaan tahay in xad lagu oogo, waxba kuma jabna. Waxaase khaladka uu ka jiraa ama suu tafahamka uu ka jiraa masalada beytka iyo xaramka in la kala saaro. Culimmadu fuqahadu waxay isku waafaqsan yihiin daakhil albeyt marka lagu jiro, Kacbada marka lagu dhex jiro, inaysan banaanayn in qofka lagu dilo ama xad lagu oogo. Laakiin markay Kacbada uu ka baxo, xaramka uu ka baxo, waxaan ula jeedaa Kacbada markuu ka baxo, beytka uu ka baxo, waa lagu oogi karaa.
Khilaafkiisu marka wuxuu ka jiraa daakhil xaram ma suurtagalba ma suurtagal ma. Meesha Xaniifiyadu ay leeyihiin, ragga kale fakarkooda qaba ay leeyihiin, hadduu daakhil xaram xad uu la yimaado lama taaban karo, waxba laguma samayn, wax alla wuxuu la yimaada meesha, yani haddii xataa dagaal uu kiciyo faraha laga qaadayo. Waa macnaha ay leeyihiin macnadu culimmadu marka ay tilmaamay. Idan culimmadu marka waxaan leenahay, idan xaramku laa yaqa caleyhi isma albeyt sida marka ay qoladu kale ay tilmaamayaan, laakiin waxaa ijmaaca insaan hadduu xaram wax ku dilo in lagu dilayo, hadduu xad uu la yimaado in laga oofinayo, hadduu dagaal meesha uu ku galana meeshiisa in lagu dilayo. Wuxuu tilmaamaya Alqurtubi inuu ijmaac u yahay. Laakiin Abu Xaniifa wuxuu leeyahay qofka hadduu intuu wax soo qaso xaramka Ilaahay uu galo faraha laga qaaday, meesha lagu dili maayo. Laakiin waxaa la isku dayayaa, waxaa loo dhiba gaajo iyo haraad baa lagu dilayaa si uu markaa markii raashinka laga gooyo oo qanawaadkiina laga gooyo, wax alla markii laga jaro, ilan isaga marka gaajo markay qabato haraad uu meesha la joogo wuu soo baxsan doonaa. Waa meesha sida quruxda badan uu radinaya Qurtubi. Wuxuu leeyahay arag Abu Xaniifa wuxuu sheegaya buu yidhi, innaga waxaan leenahay haloo raaxeeyo, seef qoorta looga gooyo, isagana wuxuu leeyahay hala silciyo, silciisa xarir ha lagu dilo. Yaa dhib badan buu yidhi labada markaad fiirisid labadan, innaga naxariis badan buu leeyahay, fa idaa qataltum faxsinu qitla, isna wuxuu leeyahay silciisa xarir ha loo dilo. Idan waa meel meesheeda markaa qiradan haddayna hortaal haddaan aqrino wattakhiduu oo kha'da hoos dhigan tafsiir gaaray leedahay, wattakhaduu qirada Camar haddaad aqrisidna tafsiir gaaray leedahay. Qirada Naafic ibni Caamir waa wattakhaduu, waxay ka yeesheen, oo ah in kha'da markaa la kor dhigo. Haddii wattakhaduu la yidhaahdo, istisaarka naxwaa wuxuu noqonayaa jacalnaa bay ku cadfan tahay, ay jacalna albeyta mathaabatan linnaasi baanu ka dhignay, waattakhaduuhu waxayna ka yeesheen musallan bay ka dhigteen, min maqaami Ibraahim musalla. Iyadan way iska sahlan tahay. Ama marka waxaan leenahay wuxuu ku cadfan yahay taqdiir oo id baa lasoo qadiranaya, oo waxaa la leeyahay waid jacalna albeyta mathaabatan linnaasi iyo waid ittakhaduuhu musallan, waid ittakhaduuhu min maqaami Ibraahim musallan, habka marka in la yidhahdo. Idan haddii la qaato marka id lasoo qadarto laba jumle jumladu noqonaysaa, haddii id aan lasoo qadarna hal jumle ayay noqonaysaa naxwahan marka la saaro. Haddaan aqrina qirada jumhuurta ah oo siday u badan yihiin oo hoos dhigo tanna hortaala waa jihatu amrin wey, amar ahaan bay aayaddu marka ay ku timid. Tii horaad marka ka jaraysaa, waxaad leedahay idan amar hadduu yahay maxaa marka laga yeelay wattakhiduu ka yeesha hadalkan marka intuu la socdaa, ilan waabaa meesha taale. Ibnulmahdi wuxuu leeyahay aayadda soomali yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum xusa wattakhiduu min maqaami Ibrahim, meeshay ku xiran tahay buu yidhi. Amaba macnaha ay faa'iideynayso waid jacalna albayta mathaaba, kelimadda jacalna ayaa waxaa laga fahmaya waxay xambaarsanayaan macno ah waid jacalna albayta ay yudkuruu id jacalna albayta wattakhiduu meeshay ku xiran tahay waa layidhi. Maya waxaa la yidhi maya, macnaha mathaaba ay faa'iideynayso. Idan mathaaba waa masdar, asalka kelimadan waxay min thaaba yathuubu wathuubuu wattakhiduu intoo marka waa layidhi. Haddaba waxaa lasoo wariyey Anas bin Malik, Cumar bin Khadaab wuxuu ka wariyey, wuxuu yidhi Rabbigay afar shay bay ugu waafaqo iga yeelay. Cumar bin Khadaab baa yidhi kow, wuxuu yidhi maalin baa nebiga waxaan ku idhi buu yidhi, Nebi Maxamedow, nebigu yaa Rasuul Allah, haddaad maqaam Ibraahim ku tukatid ka war. Aayad bay noqoto, aayad baa soo degto wattakhiduu min maqaami Ibraahim musalla. Maalinna waxaan idhi buu yidhi yaa Rasuul Allah, haweenkaaga haddaad xijaab u yeeshid ka waran oo aan sidaan loo arkin markay ragga la hadlayo. Aayatulxijaab baa soo degto waidaa sa'altumuuhuna mataacan fas'aluuhuna min waraa'i xijaab. Haddana maalin baa waxaan idhi yaa rasuul, aayad baa la aqriyay walaqad khalaqna alinsaana min sulaalatin min tiin. Aayadda marka la aqriyay aakhirkeed waa tan Allah yani aakhir markay socotay aayadda ayaa waxaan ku dara buu yidhi fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin, hadalkaa baa iga soo baxay buu yidhi, aayad bay noqotay buu yidhi fatabaaraka Allahu axsanu khaaliqiin. Haddana wuxuu yidhi markii dumarka ay isku waaleen nabiga sal ly haweenkiisa ay isku waaleen noocan ma ay waa tii Xafsa iyo Caaisha ay u tashteen, waa tii canaan kulul ay soo degtay min asamaa, waa tan Allah subxaana wa tacala casaa rabbuhu in طallaqakun an yubdilahu aswaajan khayra minkuna muslimaatin mu'minaatin qaanitaatin taa'ibaatin caabidaatin saa'ixaatin thayibaatin waabkaara. Hadalka anaa idhi buu yidhi haddaad isu waashaan nabiga sal lla ly slam isku waashaan oo Rabbi uu qadaro in laydin furo, haddaba haween sidaasoo kalea idinka wanaagsan baa laydinku bedelaya. Ayaddaa baa soo degtay buu yidhi. Afartaa shay oo xadiidka Anas baa tilmaamaya. Qurtubina wuxuu yidhi arrin kalea jirto oo noogu iman doonta aakhira suurat Alanfaal, wixii laga yeeli lahaa nimankii lasoo taxaabay ee gacanta lagu dhigay asaaraadii in la sii daayay inaan la sii dayn, Cumar bin Khadaab mowqif buu ka qaatay, Qur-aankan uu ku waafaqay. Shantaana waxay ka mid tahay ilhaamka ama Cumar uu lahaa radia Allahu canhu ardaa. Haddaba maqaamkan la sheegaya waa intee? Maqaamu Ibraahim Waa meesha Nebi Ibraahim uu saan dhigay, uu ku dul istaagay. Luqada carabigana maqaam waxaa lagu magacaaba meesha la istaago. Waa tii ninka gabyaaga uu leeyahay: wa fiihim maqaamaatun xisaanun wujuuhuhum wa andiyatun yantaabuha alqowlu walficlu. Waa meelo la istaago oo dadku ku nagaadaan. Culimmadu marka waxay isku khilaafeen maqaamkan la sheegayo ayaddu ay sheegtay maxaa loola muraadaya. Qowlka koowaad wuxuu leeyahay waa maqaamka dadku maanta ay yaqaanaan oo lagu tukado laba ragcadood marka lasoo tawaafo, waa tan gadaashii aan isku beegno lagu tukado. Qowlkaana waxaa qaba Jaabir bn Cabdillaah, waxaa qaba Ibn Cabaas, waxaa qaba Qataada. Waxaa taageeraya xadiidka Saxiix Muslim ee Jaabir laga wariyey oo nabiga sal alla alay wasalam xadiidkii dheeraa maqaamka ayuu yimid, meeshuu ku tukaday, laba ragc ayuu tukaday. Ragcada koowaadna wuxuu ku aqriyay qul huwa Allah, ragcada labaadna wuxuu ku aqriyay qul yaa ayuha alkaafiruun. Idan aayaddu waxay tilmaantay ama xadiidkaas waxay tilmaamay maqaamka in loola jeedo meeshan caadigaa dadku ay yaqaanaan. Haddaba meesha marka waxaa laga faa'iidaya faa'iide fiqiya haddaan tilmaanno, ninka Maka degan ee deegaankaa degan inuu tawaafo iyo inuu laba ragca tukada, kee u fadli badan? Waxaa u fadli badan inuu laba ragca tukado. Laakiin ninka meeshan ka safra inagoo kale ah ee isagoo aafaaqiga ah ee meesha taga, markuu beytka Ilaahay galo inuu laba ragca uu tukado inuu tawaafo, waxaa u fadli badan inuu tawaafo. Waa meesha fuqahadu marka ay leeyihin. Xadiid marka xadiidka Bukhaarina wuu taageeraya nabiga sal alla alay, Nabi Ibraahim waa tanuu ku dul istaagay, bimacnaa markii uu dhisayay Kacbada oo noo imanaysa isla darsiga caawa. Kacbadii intuu dhisayey waa tuu daalay. Kadib waa tii Nebi Ibraahim waxaa lasoo hordhigay dhagax baa loo keenay, dhagaxa buu ku dul istaagay si markaa uu ugaga dhigto jaranjaro yar oo markaa hawshii kusii dhammaystiro. Sidiiq wuxuu leeyahay maqaamka la sheegayo waa xajarkii zawjat Ismaaciil ee Nebi Ibraahim hoos dhigtay markii madaxiisa ay dhaqayso u meeraysa. Ibn Cabaas wuxuu leeyahay iyo Mujaahid iyo Cikrima iyo Cataa waa xajkao dhan. Cataa isaga wuxuu leeyahay Carafa, Musdalifa iyo jamaraadka is marka laysku duubo intuu maqaam Ibraahim baa la dhihi karaa. Annakhaci wuxuu leeyahay alxaramu kullu, laakiin waa xadiidka Saxiix Muslim meeshuu yaal iyo Bukhaari meesha yaalaan baa waxaa ku cad maqaamka in loola jeeda meeshan markaa lagu tukado marka dawaafka marka la dambeeyo. Lama taaban karo, lama masaxan karo, lama barakaysan karo, waa maqaam ku tukada un baa nala yiri, meesha marka ku tukanayna. Aayaddu waxay tiri wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Ma almaqsuudu bilmusalla huna? Ibn Cabaas wuxuu leeyahay meel Ilaahay lagu baryo ka dhigta, fii xiin Mujaahid iyo Qataada ay leeyihin meel lagu tukada ka dhigta ama ka dhigta qiblo oo qofka imaamka meeshuu istaago, ilaa imaamku markuu dadka salaad uu ka bixin halkuu ka istaagaya Kacbada afar jiha waa suurtagal, maqaam Ibraahim buu isku beegayaa bay dhaheen culummadu. Macnaha wey wacahidnaada kelmadda meesha lagu sheegay waxaa suurtagala in loola jeedo waa amarnaa, waxaanu farnay. Waxaa kaloo suurtagala in loola jeedo awxaynana waa suurtagal. Ayaddu waxay kaloo tilmaantay an tahiraa. Maxaa laga tahirayaa? Waxaa laga tahirayaa awthaantii, asnaamta, sida Mujaahid iyo Zuhri ay leeyihiin. Waxaa laga dahiri karaa wax alla wixii aafaada iyo dembi ah. Waxaa laga dahiri karaa kufaarta inay soo saandhigin. Intuu marka waa suurtagal, bimacnaa ha noqoto meel daahir ah. Culimada qaarkood waxay usoo daliishadeen nadaafad waxaa soo gelaya bakhuurinteeda, carfinteeda in la udgeeyo, ilaa haddaba ilaa haddaba la sameeyo arrin markaa jira. Aayadda haddana waxay tihi liltaa'ifiina waalcaakifiina walrukaci sujuud. Daa'ifiinta la tilmaamay waa kuwa tawaafay, qowl Cataa marka la qabto. Qaarna waxay leeyihin maya, daa'ifiin waxaa lala jeeda dadka intay dibadda ka yimideen meesha usoo tawaaf tagay Kacbada tawaafaya. Laakiin fakarka wuu fogeysanayaa tafsiirka saas oo kalea ninka lagu magacaabo Alqurtubi wuxuu leeyahay hadalka Cataaba meesha markaa ku leh. Alcaakifiina ayaddu waxay tilmaanta waa kuwa meesha ku nag. Wuxuu noqon karaa nin deegaanka degan iyo nin markaa soo xajiyay ama soo cumraysay ama soo dawaaf tegay, intuu marka waa suurtagal. Haddaad dhihi laha almujaawiruun sidii Mujaahid uu yidhi, ama almusalluuna kuwa ku tukanaysa Ibn Cabaas uu yidhi, ama aljaalisuuna, intuu marka waad heli kartaa, waa suurtagal. Haddana Allah wuxuu yidhi warukaci sujuud, waa kuwa meesha ku tukanaya. Idan maxaa loo tilmaama alrukaci sujuud? Ilan salaaddu waxay ka kooban tahay taagni, gacmahu la taago, sujuud, rukuuc, fadhi, qira'a, laakiin labada un baa la tilmaama. Waa labada ugu muhiimsan, meesha ugu fadli badan qofka markuu tukanayo. Haddii xitaa qof ay nafku ay ka baxayso, wax ka khayr badan maa isagoo sujuudsan, isagoo rukuucsan, waa labada meel ugu fadli badan. Saa darteed baa si gaara marka loo xusay. Waxaase isweydiin leh, marka la jooga fi suurati Albaqara, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay aayaddan arkaysaan: an tahiraa Beytiya liltaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci sujuud buu leeyahay. Suurat Alxaj marka la gaaro, Allah subxaana wa tacala wuxuu le: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'a وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود. Intana waxaa li walcaakifiin, xaggana waxaa layidhi walqaa'imiin. Intoo beytkaa laga hadlayay. Haddaba qolada loo tahirayo Suurat Albaqara waxay leedahay alcaakifiina, kuwa ku nag. Suurat Alxajna waxay leedahay alqaa'imiina, kuwa markaa taagan. Culimmada marka waxay leeyihiin qiyaamku wuxuu tilmaami karaa wax la laasimo, sida cukuufku uu yahay nagaadi wax la laasimo. Haddii cukuuf keliya aan adeegsado, qiyaam uma baahni inaan sheego. Haddaan qiyaam adeegsadana, cukuuf inaan sheego uma baahni. Labadu marka way isbedeli karaan. Waayahay, ha isbedelaane, maxaa Suurat Albaqara loogu doortay alcaakifiina, Suurat Alxajna loogu doortay alqaa'imiina? Maxaa laysu weydaarin waaye? Waxaa meeshan ama Suurat Alxaj loogu doortay maxaa yaele Suurat Alxaj caakifiinta aayaddii ka horreysaa lagaga soo hadlay, sawaan alcaakifu fiihi walbaad. Mar haddii lasoo sheegay, in la soo celiyaayo xashwi bay noqonaysaa balaaqa ahaan. Ama inta maadaama aan la sheegin, waxaa munaasib ku noqda walcaakifiin. Hada huwa alfarq. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu le: wadkur, xus, id waqti jacalnaa aanu yeelnay albeyta, beytkii aanu ka yeelnay, mathaabatan, mid loo soo noqnoqdo, ama mathaabatan, mid lagu kulmo, linnaasi, dadka aanu kaga yeelnay, wa amnanna aanu ka yeelnay meel aamina oo nabdoon oo qofkii degaay deegaan ka dhigtaay uu aamin uu ku yahay. Wattakhiduu, wadkuruu ama ku cadaf, ama jacalnaa macnaheeda ku cadaf, ama waid haddaad doonta adigu inta waad heli kartaa. Wattakhiduu ama qulnaa, waxaanu nidhi, ittakhiduu, yeesha, min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meesha uu ku istaagay, musalli, meel lagu tukado. Wacahidnaa, waxaanu u waxyoonnay ama aanu farnay, ilaa Ibraahiima, Ibraahiim iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, labadooda waxaanu farnay, an tahiraa, nadiifiya oo tahira, beytii, aniga beytkayga haddaan Rabbi ahay, lildaa'ifiina, kuwa tawaafaya, iyo waalcaakifiina, kuwa nag, iyo walrukaci, kuwa rukuucsana, assujuudi ee sujuudsan. Saa darteed xarfa cadfi lama keenin, walrukaci wasujuudi lama dhihin. Maxaa yeelay rukuucdana keligeed meel taagan cibaado gaar loo guta maaha, sujuuddana mid gaar loo guta maaha, laakiin labadooda maadaama ay isku lifaaqan yihiin, isku dhafan yihiin, hal cibaadana ay wada yihiin baa alrukaci sujuudi cadfiga laga ilaaliyay. Marka Allah haddana wuxuu yihi: wadkur, xus. Idan huna Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi: wadkur, xus, id waqti qaala Ibraahiimu, Ibraahim uu yidhi: rabbi yaa rab, ijcal, yeel, haadaa kan, baladan, beled ka yeel, beledkaasoo aaminan, aamina. Ijcal, yeel, haadaa kan, baladan, deegaan ka yeel, deegaankaasoo aaminan, aamina. Warsuq, rabbiyow sii oo arsuq, ahlahu, dadka degan beledka kana, beledkan laga hadlaya ee Maka ahna, min athamaraati, thamaraat xaggiisa ku arsuq. Wax alla wixii thamaraada oo miro ah ee soo baxo oo dhul uu soo saaro, Ilaahu ku arsuq. Man ku arsuq ka bedelo, aamana, rumeeyey, oo minhum, iyaga ka mida, billaahi, Ilaahay rumeeyey, iyo walyowmi, maalinkii rumeeyey, alaakhiri, ee dambeeyey. Qaala marka wuxuu rabu alcaalamiin: waman kafara wa arsuqu, waan arsuqayaa, ama waman kafara, ruuxii gaaloobana, fa umatichu, waan u raaxaynayaa, qaliilan, in yar baan u raaxaynayaa, huma intaa kadibna addaruhu, waxaan u dhibaatogelinayaa, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabteeda ayaan u dhibaatogelinayaa. Wa bi'sa, waxaa xumaaday, almasiiru, meel loo laabto naar baa xumaatay. Nebi Ibraahim Ilaahay buu baryey, waa duca la ajiibay. Wuxuu Allah subxaana wa tacaala u weydiiyey dadka meesha degan beytka laba arrimood buu Ilahay subxaana wa tacaala u weydiiyey. Midda koowaad oo loo weydiiyey ama uu weydiiyey Allah subxaana wa tacaala waxaa ahayd in horta in amni helaan. Watan Allah subxaana wa tacala uu leeyahay: awalam yarow anna jacalnaa xaraman aamina wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Miyaanay arkayn meesha aanu dejinnay dhul aamin aanu dejinay, xaram aamina, iyadoo hareeraha xaramka dadku ay isku jafayaan, la isku laynayo? Arrin kaloo Ilaahay u weydiiye wuxuu yihi: rabbow haddana arsuq min athamaraati. Meel kastaa tagtidba ama waqti kastaa aad tagtid, waxaad ku arkaysaa nooc kastoo himaaro Ilaahay subxaana wa tacaala, ama himaarta ha noqoto mid meesha ka baxda, ama yujbaa ilayhim thamaraatu kulli shay, loo keenayo iyadoo markaa mucallaba oo diyaarsan waddamo kale laga keenayo. Ilahay subxaana wa tacala marka u qadaray inuu siiyo hantida.
Ay markaa waxaasoo dhan ay kusoo jilaabi lahaayeen, ku keensan lahaayeen. Laba arrimood. Arrinka kale wuxuu yahay, markii imaamnimada laga hadlayay, Allah subxaana wa tacala wuxuu yihi markay diin iyo taagan tahay sooma anigu dhaalim uguma talagelin imaamnimo inuu dadka u horseedo, horboodo uma ogolin. Laakiin marka adduunye la marayay, risqi marka la marayay, waxaa la yidhi waman kafara fa umatichu. Risqi adduunye soo maaha, soo xoolo maaha, guryo la seexdo soo maaha, gawaari la kaxaysa soo maaha, ninka kaafirkaa soo maaha, fa umatichu, waan u raaxaynaya, ka bakhayli maayo buu rabbi alcaalamiin. Idan in adduunyadu qofku uu helo mush macnaatu in Ilahi subxana wa tacala uu jecel yahay, laakiin inaad aakhare heshid oo aad aragtid adoo Ilahi subxaana wa tacala ku xiran, bimacnaa Ilahi waa ku jecel yahay wey. Marka Allah wuxuu yidhi markay adduunyo taagan tahay fa umaticuhu qaliilan, adduunyadaabaa iska yare, in yar baan u raaxayna, laakiin cadaab baa sugi doona buu rabbilcaalamiin yidhi. Kow, latiifada ugu horreysaan ka hormaray waxay tahay marka la joogo fi suurati Albaqara, Allah wuxuu yidhi hada baladan, waa nakira, waa indefinite wey, waa shay nakira ah oo u bastamti oo aanan tacriifsanayn. Laakiin marka la joogo fii suurati Ibraahim, marka la gaaro hada albalada, aliflaan baa ku jirta. Farqiga u dhexeeya waxay tahay meesha nakira waxaa lagu sheegay maxaa yeelay beytka waa laga soo hadlay. Mar haddii beytka laga soo hadlay oo jacalna albeyta la yidhi oo hore loo soo tilmaamay, nakira in lagu sheegay waxba kuma jabna, maadaama laga soo hadlay beytka oo layidhi hada albalada lasoo yidhi oo hada wajacalna albeyta lasoo yidhi, nakira mushkilad ma laha. Laakiin xagga marka la joogo fii suurati Ibraahim, beytka lagama soo hadlin. Mar haddaan laga hadlin, waa in la tacriifiya hada albalada la yidhahdo. Farqiga u dhexeeya marka waa kaa. Waxay culimmadu isweydiiyaan, aaminan marka la yidhi, Maka xaram bay noqotay. Xaramna waa meel dhibka iyo dilka iyo dhibaatadu intooda markaa ka caagan oo dhib aan lagu samayn karin. Su-aasha imanaysa waxay tahay, ma Nebi Ibraahim ducadiisa bay Maka xaram ku noqotay mise horey xaram u ahayd? Waxay tilmaamaan culimmada, waxay leeyihiin weligeedba xaram bay ahaan jirtay. Ilaahay jabaabiraduu ka ilaaliyey, nimanka iyagu musallitiinta dictaytaraduu ka ilaaliyey, dhulgariir inuu ka dhaco Ilaahay ka ilaaliyey, qorax madoobaad inuu ka dhaco Ilaahay ka ilaaliyey. Marka Nebi Ibraahim calayhi salaam intuu Ilaahay weydiiyey wax kale ma ahayn, wuxuu weydiiyey inaanay meesha abaarna aanay ka dhicin, inaanay dhibaato kale aanay ka dhicin, in ahalkoodana marka u arsuqo. Laakiin xaranimadeeda wax hadda dhowo maaha, Nebi Ibraahim bay ka horreysay. Ra'yi kale wuxuu leeyahay maya, waxay la mid ahayd meelaha kama duunayn ardada Ilaahay, deegaanada kale Ilaahay u abuuray, laakiin markii Nebi Ibraahim oo Ilaahay u baryey bay xaram noqotay. Ra'yiga kalena macnahaasu tilmaamay. Labada qolaba daliil bay wataan. Qolada koowaad waxay soo daliishanayaan xadiidkii Ibni Cabaas oo lahaa ina Allaha xarama aw ina hada albalada xaramahu Allahu yowma khalaqa alsamaawaati waalarda. Ilahay meeshan wuxuu xaram ka dhigay laga maalinkii toddobada samo iyo dhulkaba u abuuray. Idan Nebi Ibraahim ka hor bay xaram ahayd. Qolada kale waxay soo daliishanayaan xadiidka Saxiix Muslim, ina Ibraahiima xarama Makkata wadacaa liahliha wa inii xaramtu almadiinata kama xarama Ibraahiimu Makkata. Nebi Ibraahim baa xaram ka dhigay Maka una duceeyay, anna haddaan Nebi Maxamed ahay Madiinan xaram ka dhigay buu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Xadiidkana marka wuu jiraa. Ibnu Catiya wuxuu leey labada xadiid ma diidaya. Xadiidka koowaad wuxuu ka hadlay wixii horey u dhacay waqtigii Nebi Aadam laga bilaabo. Xadiidka dambena wuxuu ka hadlay wixii Nebi Ibraahim inuu cusboonaysiiyey xurmadeeda, laakiin xurmadda horey u jirtay buu leeyahy. Labada xadiid marka isma diidaya. Idan macnaha marka warzuq ahlahu min athamaraati, mantaa meesha taal badalu lbacdi min alkulli wey naxwaha. Ahlahu min athamaraati marka la yidhi, dadka meesha degan haddana yaa iska leh? Nebi Ibraahim wuu soo ixtiraazay, ilan maxaa ku qufulan masaladii laa yanaal cahdi aldaalimiin, dhaalim oo dhanba in loo qabanayo aaminsan yahay. Markaasuu yidhi badel bacd buu leeyay man aamana minhum billahi walyawmi alaakhir, inta mu'miniinta Rabbiyow ku gooni yeel. Laakiin Ilaahay baa haddana arrin ka daba tegay, waman kafara fa umatichu qaliila. Adduunyo soo maaha, dadkoo dhan waa wada siman yihin, aakharada un maahane masalo way ka duwanta. Idan waman kafara fa umatichu qaliilan, mufasiriintu waxay isweydiiyeen hadalkan yaa yidhi. Meesha Kacab ibn Kacab iyo Ibn Isxaaq ay leeyihiin Allah subxaana wa tacaala baa yidhi, fii xiin Mujaahid iyo Ibn Cabaas iyo Qataadaba ay leeyihiin Ibraahim baa yidhi. Waxay ahaataba hunaa ducada ma aragtay waa labadaba markaa waxaase raajixsan, xooggana siyaaqaad moodaa inuu qabanayo ama uu la socdo hadalkii, inuu la socdo hadalkii Allah subxaana wa tacaala. Wadkur xus id waqti qaala uu yidhi Ibraahiimu Ibraahim, rabbi yaa rab ijcal yeel haadaa kan baladan deegaan ka yeel, beledkaasoo aaminan nabdoon, warsuq rabbi wa arsuq ahlahu dadka degan min athamaraati thamaraat xaggiisa ka arsuq.
Min athamaraati, thamaraadka xaggooda ka arsuq, ka bedelo man arsuq, duulkaasoo aamana rumeeyey, minhum iyaga xaggooda xaaluu ka ahaaday, billaahi ilaahay rumeeyey, walyowmi maalinkiina rumeeyey, alaakhiri ee dambeeyey. Qaala wuxuu yihi rabb alcaalamiin: waman kafara, ruuxii gaaloobana, fa umatichu waan u raaxaynayaa, qaliilan in yar, uma markaa kadibna markuu in yar raaxaysto, addaruhu waxaan u dhibaato gelinayaa, ilaa cadaabi annaari, naarta cadaabteeda. Wa bi'sa waxaa xumaaday oo baas lahaaday, almasiiru meel loo laabta oo naartiiya. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt waismaaciilu rabbana taqabal mina inaka anta asamiicu alcaliim. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida, ay asaasa albeyti, beytka asaaskiisa iyo gidaaradiisa iyo rukunadiisa iyo tiirarka uu isku taagay uu kor yeelayay. Wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, asaaska oo min albeyti beytkii, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayay, labadooda ay ka wada shaqaynayeen. Yaquulaani xaalay leeyihin usoo qadaro: rabbanaa yaa rabbanaa taqabal rabbi wa aqbal minaa, inaga xaggeenna naga aqbal, innaka adigu anta adigu assamiicu allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu ee cilmi badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wajcalnaa inaga yeel muslimayni laba hoggaansantay, laka adiga kuu dacayooyo kuu hoggaansamay rabboo naga dhig. Wa min duriyatinaa firkeenna xaggiisana ummatan ka dhig ummad, ummaddaasoo muslimatan hoggaansan, laka adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa rabbowna tusi manaasikanaa cibaadaadkeenna iyo sidaan xajka u gudan lahayna rabbowna tusi. Wa tub calaynaa rabbiguna naga towba aqbal, innaka adigu anta adigu rabbow attawaabu allihii towba aqbalid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badan. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, wabcath saar fiihim kuwaa ka soo saar rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga xaggooda ka ahaado iyaga ka dhashay, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatika aayaadkaaga aqrinaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba kitaabka baraya, iyo walxikmata sunnada baraya, wayusakiihim tahiraya oo daacaadka iyo khayraadka intuu u horseeda ku tahiraya. Innaka adigu anta adigu rabbow alcasiizu allihii haaliban laga adkaan baa tahay, alxakiimu ee falsan oo shay walba meeshii la dhigay rabbow allihii yaqaan baa tahay. Hunaa Allah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay yarfacu Ibraahimu alqawaacid. Maxaa laga fahmayaa kalimat alqawaacid huna? Abu Cubayda walfaraa wuxuu tilmaamaya in loola jeedo asaas albeyt, fii xiin Alkisaa-i wuxuu leeyahy gidaarka Kacbada iyo derbiyadeeda, laakiin asalka wuxuu yahay in asaasku marka uu yahay. Waxaa marka beytkan Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka lix magac buu Allah subxaana wa tacaala siiyey. Alkacba, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama. Number 2, albeyt, walilahi cala annaasi xiju lbeyt. Number 3, albeyt alcatiiq, walyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Number 4, albeyt alxaraam, walaa aamiina albeyt alxaraam. Number 5, albeyt almacmuur walbeyt almacmuuri walsaqf almarfuuc. Number 6, albeyt alxaraam, rabbana inii askantu duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Lixdaa magac bay Kacbadu leedahay. Waxaan u baahannahay oo kale meeshan marka aayadda markii waxaan ka dhadhansanaynaa waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, Nebi Ibraahim inuusan ugu horreynin inuu Kacbada, qofkii Kacbada ugu horreeyay dhisay inuusan isaga ahayn. Rafciga wuxuu tilmaamayaa in asaas uu jiray, basement uu jiray, dhagax dhig uu jiray, Nebi Ibraahimna cusboonaysiin iyo renovation iyo dhamaystir marka uu ku jiro engineeringly, taasa markiiba laga fahmaya. Wa ilaa maaha waid yadacu maaha, waid yu'asisu maaha, waid yuqacidu maaha, waid yarfacu wey. Marka wax jiray buu markaa dhamaystirayay. Su-aasha imanaysa marka waxay tahay, Kacbada ugu horreyn yaa dhisay? Wuxuu tilmaamayaa Alcasqalaani marka uu sharxigiisa Bukhaariga isagoo 10 marxalay Kacbadu soo marta buu leeyahay, laakiin Nebi Ibraahim hortii malaa'igtaa dhistay, kadibna Aadam baa dhisay, kadibna Shiith, saddexdaa baa kaga horreysay tilmaamaya.
Waxaase la tilmaamaa inay Kacbadu ay soo martay 10, waa intuu isaga dul istaagay ninka la leeyahay Alcasqalaani, wa ilaa marka taariikhda dib loogu laabto ilaa iyo dhowr toban bay maraysaa. Marxalada koowaad malaa'igtaa dhistay. Labo, Kacbada waxaa dhisay Aadam calayhi salaam. Number 3 waxaa dhisay wiilkiisa Shiith, waatuu dhoobo iyo dhagxaan ka dhisay. Number 4 wey marka Nebi Ibraahim. Aayaddan waxay tilmaamaysaa waid yarfac Ibraahim alqawaacida, almarxala araabica inay ahayd min albinaa, waa xaaladii afaraad oo saddex baa ka horreysay. Nebi Ibraahim waxaa kaga dambeeyey nimankii Camaaliqada ahaa, niman iyagu waaweyn ahaa ee maaragtay giants ahaa oo taariikhda soo maray, nimankaabaa dhisay. Number 6 waxaa dhisay reer Jurhum baa dhisay. Jurhumna waxaa ka dhisay ninkii hogaamiyaha waa Alxaarith ibn Madaad Alasfar nin la dhihi jiray. 7 Qusay baa dhisay oo ahaa awowaha shanaad ee Nebi Moxamed sala Allahu caleyh wasalam. Number 8 Quraysh baa dhistay, waa tii Nebiga sal lla ly slam taariikhda uu goobjoog ahaa ama dhacdadaas uu joogay, sida siiradu ay tilmaamayso. Number 9 waxaa dhisay marxalada sagaalaad Cabdullahi ibnu Zubayr. Cabdullahi ibnu Zubayr waqtigiisii waa tanuu khilaafadii isu soo taagay, waa tuu meesha ku shahiiday, waa tii manjaniiq waxaan baasuuko oo kale waa tii lagu soo tuuray, waa tii qool la geliyey afartii gees loogaga yimid, waa tii isku dhac weyn uu yimid Yaziid bin Mucaawiya, waa dabayaqadii qarnigii 64aad, waxaan la jeeda sanadkii 64aad, waa tii la burburiyey oo burburintu xitaa waxay gaartay ilaa asaas alkacba, yani meesha ugu hooseysa. Idan huna marka dhisitaanka waxaa marka la yimid maaragtay radia Allahu canhu ardaa Cabdullahi ibn Zubayr ayaa marka la yimid dabcan. Laakiin waxaa la sheegay markuu dhisayey engineering wuxuu sameeyey intii Quraysh ay ka saartana wuu soo geliyey, wax alla wixii ay Quraysh ay ka saareen buu soo geliyey. Number 10 waxaa dhisay Alxajaaj, Xajaaj bin Yuusuf. Wuxuu sameeyey wax alla wixii dhismihii Cabdullahi bin Zubayr buu bedelay, wuxuu soo geliyey uu ka saaray, wuxuu ka saaran wuu soo geliyey. 10-ka marxaladood waa maraaxiisha uu inoo sheegay Alcasqalaani markuu sharxayay kitaabkiisaas. Waxaase taariikhdu ay xustaa oo kale wuxuu ka tegay casiirtii Mamaaligta. Waxaa lamid a dadka dhisa waxaa kamid marxalada 11aad Almuraad Asultaan, ninka lagu magacaabo sultaankaas Muraad Khan, wuxuu dhisay 1040kii oo hijriyada ah. Waa goorma? Waa markii roobab lixaad la intay yimideen oo Kacbadu markaa ay burburiyeen. Marxalada 12aad waxaa dhisay ninka lagu magacaabo Cali Baasha, waa khilaafa alcuthmaaniya, 1240kii markii hijriyada ahaydna waxaa dhisay ninka. Marxalada marka waxaa jira shan marxalo israaracsan: Almalik Cabdilcaziiz iyo Almalik Sacuud iyo Almalik Faysal, Almalik Faysal iyo Almalik Khaalid iyo Malik Fahad. Intaa way dhiseen, laakiin qolada kale oo dhan Kacbada ama roob baa ku yimid ama burbur baa ku yimid ama waxbaa ku dhacay, markaabay dhismuhu markaa bilaabeen. Laakiin qoladan mulugtan dambe, Malik Cabdilcaziiz oo kale baabulkacba ayuu bedelay, albaabkuu bedelay. Malik Sacuud oo kale saanqaafka sare iyo meesha hoose ayuu bedelay. Almalik Faysal oo kale wuxuu sameeyey xalaqada albaabka Kacbada ku yaal, xalaqda ku yaal buu bedelay. Almalik Khaalid oo kale albaab alkacba kii horreeyey buu bedelay, mid kaluu marka ku bedelay. Malik Fahadna waataan arkaysaan tarmiimka maanta tawsiicadan Xarameynka ay leedahay, waa tan uu ku dhaqaaqay. Intuu marka Kacbadu marka waxay soo martay intaasoo maraaxil, laakiin waxaan rabnaa inaan ku baraarujino marxaladan hadda la joogo Qur-aanka uu ka xigtay, uu soo xigtay, waa marxaladii afraad, bidaliil taariikhda muujinaysa, bidaliil siyaaqa qur'aaniga. Waa id yarfacu, wax horay u dhisan buu marka dhammaystirayay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Haddana waxaa cajaa'ib leh, iyadoo lagu jiro maqaam engineering la rabo shaqo in la sameeyo oo wax la dhiso oo fundinimo ay taagan tahay dhagax dhagax la kor saarayo, ayaa haddana Nebi Ibraahim calayhi salaam wuxuuna milicsiinaya qadiyad aad iyo aad muhiim u ah, oo ah in Ilaahi subxaana wa tacala horta lagu xirmo. Wajcalnaa muslimayn lak, ujeedada loo dhisay maxay tahay? In Ilaahay loo hogaansamo. Haddana markii wuxuuna milicsiinayaa macno kale oo ah in wuxuu Ilaahay u weydiinaya ummadda soo socota inuu rasuul usoo saaro. Ujeedada rasuulka loo soo saaray waa maxay? Inuu dadka wax baro, inuu meesha kitaab u yimaado, inay sunno ay timaado. Waxaan ka hadlaynaa fii khidam xaalad waxaa lagu jiraa oo qofku uu rafaadsan yahay oo uu daalan yahay oo uu dhididayo, dhagaxan qaad, dhagaxan dul saar, ee tan tan markaa ku shamiitay bay marka maraysaa. Laakiin Nebi Ibraahim wuxuu milicsanaya hadafka meesha laga leeyahay. Idan waxaan uu samaynaya dhagax la kor saaray mechanically maahane, wuxuu ka hadlayaa engineeringly maahane, wuxuu ka hadlayaa Nebiga calayhi salaam, Nebi Ibraahim shaygii ruuxiga ah subxana wa tacala ugu xiri lahaa. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi wa min dhuriyatin cala lisaani Ibraahim. Waxay leeyihiin ma jirin.
Nebi ambiyada ka mid a ilaa isagaa Ilahi subxana wa tacala isu baryey, ilaa Nebi Ibraahim mooyaane. Nebi Ibraahim, yani nebi walba markuu ducaysanayay nafsadiisa iyo ummaddiisa u duceeyey, lakiin Nebi Ibraahim markuu isaga isku duceeyey ayuu haddana wuxuu u duceeyey ummaddanna uu duceeyey iyo ummadahoo dhan buu u duceeyey, ma aragtay, calayhi salaam. Huna wa min duriyatina, marka maxaa keena min duriyatina? Inuu duriyadeeda muxuu dhihi wa duriyatii horaa loogu soo sheegay laa yanaalu cahdi adaalimiin. Dhammaan ma soo wada rashixi kara, marka dhammaantood candidates uma noqon karaan imaamnimadii leadershipki, ma soo wada gelayaan. Laakiin markay taagan tahay ruuxiyadii waxaa loogu talagalay weli kama uusan dhicin hadalkii Allah subxaana wa tacala marka uu ku yidhi waa meeshan. Marka waa min duriyatina marka la yidhi, Alimaam Atabari raqma jalaalatihi haddana wuxuu yidhi aayaddan waxay si gaar uga hadashay Carabta unbay tilmaantay. Ibn Catiya ka hor yimid, wuxuu yidhi hadalkan waa hadal daciifa, maxaa yeele dacwada Nabiga sala Allahu alayh wasalam Carab keliya kuma gaarahay, meel kastay marka marto. Waa sida saxdaa lagana fahmi kara universalityga risaalada Nabiga sal alla alay wasalam inay iyadu caam noqoto, baaxad weyn tahay, qole keliya aan lagu koobin, wa ilaa waxay noqonaysaa mid isu markaa nationalism oo qowmiye un ku kooban. Waana macnaha markaa lagaga leeyahay Atabari. Alumma fi luga alcarabiya marka la joogo jamaacana waa lagu tilmaamaa. Waxaa kaloo qof keliyana umma u noqon karaa idaa tajamacat fiihi alkhisaal alati tafaraqat fi gayri. Haddii ninka uu noqdo nin wax alla wixii intaasoo afraada laga hela isaga un isugu tagtay, sidii Nebi Ibraahim, ina Ibraahima kaana ummatan qaanita, keligii waxaa la yidhi umma ayuu ahaa, maxaa yeelay intaa howl buu ka baxay. Marka qofkii Ilaahay mawaahibtiisa uu badiyo, wadaa'iftiisu ay badato, dadaalkiisa uu bato, Rabbi ku-xirnaantiisa ay badato, qof fadhiya aanan ahayn oo harsanayn oo dadaal badan, umma wuu noqon karaa, iyadoo haddana luqada Carabiga kelimad jamaaca ay noqon karto. Luqada Carabiga umma waxaa kaloo lagu sheegi karaa diinka iyo milada, diintana waa lagu sheegi karaa, inaa wajadna aaba'ana calaa umma, bimacnaa diin bay ku taagnaayeen. Waxaa kaloo la dhihi karaa waqtigii zamankana waa lagu magacaabi karaa luqada Carabiga wadakara bacda umma, ay bacda zaman, waqti kadib marka xusuustay. Wa arinaa manaasikana. Wa arinaa huna luqada Carabiga kelimat ra'aa, ru'yadu hadday basariya noqoto laba mafcuul bay leedahay, hadday cilmi noqotona hal mafcuul bay leedahay, hadday ru'ya qalbiya noqotona saddex mafcuul bay leedahay. Hunaa marka waa tii labada mafcuul ahayd, wa arinaa oo annagaa mafcuulka koowaad, manaasikana oo mafcuulka labaada. Marka ah manaasigtan maxaa loola jeedaa? Luqada Carabiga waxay tilmaantaa luqada kelimad nasak fi luqa waxaa lagu dhaqidda, marka wax la dhaqo. Saa darteed waxaan leenahay nasaka thawbahu ay ghasala, wuu dhaqa wey. Laakiin cibaadada marka la joogo ama erebixinta sharciga marka la joogo cibaada loola jeeda, manaasikana cibaadatana na tusi. Culummadu marka waxay isku khilaafeen oo isweydiiyeen maxaa loola jeedaa manaasigtan aayadda lagu sheegay. Qaar waxay leeyihin manaasik alxaj, xajka cibaadaadkiisa iyo macaalimtiisa sidii Qataada iyo Sudiy uu leeyahay. Qaar waxay leeyihin maya, madaabixda meelihii wax lagu gowrici lahaa sidii Mujaahid Cataa uu leeyahay. Qaar waxay leeyihin maya, waa meelaha lagu cibaado wax alla wixii Ilahi subxana wa tacala loogu dhawaado. Mansik iyo mansakna waa la dhihi karaa luqada Carabiga mufrad markay taagantahay. Watub calaynaa buu yidhi haddana. Haddaba Nebi Ibraahim ambiyadu soo macsuumiin ma ahayn, dembi ma gelin. Maxaa keenay Nebi Ibraahim inuu hadda dhaho watub calayna, Rabbi oo naga towba aqbal? Culimmada marka waxay leeyihiin kelimata tawba ee Nebi Ibraahim hadda uu ku dhawaaqay waxaa loola jeedaa Rabbowna sug, diinka nagu daa'imi. Waana meesha uu leeyahay Alqurtubi, waa tafsiirka ugu wacan oo ugu wanaagsan ee aayadda markaa la saari kara macnaha wey. Ama watub calayna watub cala aldalamati mina, ilan dhaalimiin baa nagu jire, horena waa taad u tiri laa yanaalu cahdi aldaalimiin, waa taad Rabbigu ka ixtiraastay, kuwana ka tooba aqbal. Weli ma quusa Nebi Ibraahim shafaqada, maadaama tafsiirka Ibraahim macnaheedu yahay abun raxiimun, aaba naxariis badan. Taana marka waa la yidhi. Allah marka wuxuu yidhi wabcad fiihim rasuulan cala lisaani Ibraahim. Khaalid ibn Cidaan ayaa wuxuu leeyahay koox saxaabada ka mid ah iyo nabiga waxay weydiiyeen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, yaa rasuul Allah, bal adiga nafsadaada marka ka waran rasuul Allah, yani CV-gagana sii wey, maxaa tahay rasuul Allah? Iyagoo og bay waxay leeyihin rasuul Allah, bal taariikhda nooga sheekee. Hadda nabiga waxaa la siiyey jawaamic alkalim, laba kelimad unbuu kusoo koobay. Wuxuu yidhi ana dacwatu abi Ibraahim wa bushra Ciisa. Nebi Ibraahim oo aabbahay baryadii Ilaahay uu baryay oo miro dhashay baa nahay, ilan isaga Rabbu ka soo saar rasuul, dacwadii baa nahay. Wa bushraa Ciisana waanaho Ciisa i bishaariyey wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed, isaga sooma dhihin, kaana waa nahay bu Nebi Ibraahim. Nabiga calayhi salaatu wasalaam CV-gii intaasuu noqday, waana cajaa'ibteeda, waana hadalkaas uu kooban yahay. Qur-aanka markaan aqrinayno, wayucallimuhum alkitaab walxikma, Qur-aanka saddex jeer bay soo aroortay.
Mar waa hadda suurat Albaqara, Allah wuxuu leeyahy: wabcad fiihim rasuula minhum yatluu calayhim aayaatih wayucallimuhum alkitaaba walxikmata wayuzakiihim. Ko waxay kaloo ku soo aroortay suurat Ali Cimraan: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatih wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Oo ah fi suurati maada? Suurat waxaa laga hadlaya waa suuradan suurat Ali Cimraan baa laga hadlaya. Suuradda kale haddana ay kusoo aroortay waa maxay? Oo fi suurat Aljumca: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaati wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Suurat Albaqara marka la joogo maxaa dambeeya? Suurat Albaqara marka la joogo taskiyada dambaysa. Labada suuradoo kale marka la joogo maxaa horeeya? Taskiyada horeysa. Wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma, wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaab walxikma. Laakiin Baqara marka la joogo wayucallimuhum alkitaab walxikmata wayuzakiihim. Haddaba farqigan u dhexeeya muxuu yahay? Maxaa loo kala hormariyey? Waxay leeyihiin huna marka suurat Albaqara la joogo weli baadidu maanay dhicin, waa baryi taagan tahay Ilaahay ilan weli dadkan dacwo ma gaarin, baadi iyo qof baadiyoobay markaa mala, hadduu Ilaahay baryayaa. Bimacnaa waa maxay marka? Wuxuu Allah subxaana wa tacala wayucallimuhu alkitaaba, idan hadduu wuxuu Ilaahay u weydiinayaa inuu Qur-aanna kusoo dejiyo, sunnana ay timaado, si waxa ay ka dhaxlayaan labadaa masdar ay u noqoto taskiya. Idan baadi weli ma dhicin. Laakiin marka la joogo suurat Ali Cimraan iyo suurat Aljumca marka la joogo baadidu way dhacday. Saa darteed aayadaha soo arooray macrad alimtinaan waa lagu galladaysanayaa. Idinkoo saa ah oo baadiyoobay oo xaaladaa ku sugan baanu rasuul idiin soo dirnay, wayuzakiihim, isagoo idin dahiraya baadida idinka saaraya. Laakiin maxaa laydinku dahirayaa? Alkitaab wasunna. Macnaha wey marka farqiga baa udhexeeya, waxaa loo hormariyay huna, hunana marka dib loogu dhigay. Huna Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu leeyahy macnaha markuu tilmaamayo: wadkur xus id waqti yarfacu uu kor yeelayay Ibraahiimu Ibraahim alqawaacida, asaaska uu kor yeelayay oo min albeyti beytkii, wa Ismaaciilu Ismaaciilna uu kor yeelayay. Waa laba faacil oo lasoo kala dhex galay. Yaquulaani xaalay leeyihin: rabbanaa rabbanaa taqabal, rabbi aqbal, minaa inaga naga aqbal, inaka adigu anta adigu rabbi o assamiicu allihii maqlid badan baa tahay, alcaliimu cilmi badan. Howl bay qabanayaan markaan salaad maaha, soonna maaha, zaka maaha, waa dhismo. Dhismay hayaan. Dhismadii waxay leeyihin Allah subxana wa tacala dhismahan Ilaahu naga aqbal. Meesha waxaa laga qaadanayaa shaqo kasta oo qofka uu qabto markuu shaqadu ula jeeda Ilaahay dartii, idaaray noqon kartaa, maamul bay noqon kartaa, xoolahayn bay noqon kartaa, nadaafad bay noqon kartaa, dad heshiisiin bay noqon kartaa, aqdiyay noqon kartaa, waa camal. Mar hadduu camalkunu cibaado uu yahayna Ilahay subxaana wa tacaala loogu dhawaadaa. Ilahina waa tanuu leeyahy fi suurati Almaa'ida: inamaa yataqabal Allahu min almuttaqiin. Qof kasta lagama aqbale, qolada iyagu muttaqiintu Ilahay subxana wa tacala ka aqbala. Rabbanaa yaa rabbanaa wajcalnaa inaga naga yeel muslimayni laba hoggaansantay laka adiga ku hoggaansantay, wa min duriyatina caruurteena xaggeedana ummatan ka yeel jamaaco, jamaacadaasoo muslimatan hoggaansantay oo laka adiga ku hoggaansantay. Wa arinaa rabbiyow na tusi manaasikanaa cibaadaadkeena xajkana na tusi. Watub rabbiyow towba keen calay, watub rabbiyow naga towba aqbal calayna, watub rabbow laabo calayna inaga bitowbati, rabbiyow naga towba aqbal, inaka adiga anta adigu attawaabu allihii towba aqbalid badan baa tahay, alraxiimu ee naxariis badan. Waxaa afka si qayaxan loogu dhufanayaa muslimayni iyo ummatan muslima. Ujeeddada waa maxay? Siyaaqan wuxuu ku xiran yahay doodii soo dhex martay nimankii ahlu kitaabka oo yidhi Yuhuudda isxijiyey Nebi Ibraahim, Nasaarada Nebi Ibraahim isxijiyey, iyo Quraysh yidhi sadanatulbeyt ba waxaan u noqona, furahaan u haynaa beytka Ilahan uga shaqeyna, innagaaba beytka xigna. Kadibna Qur-aanku uu ku guddoomiye doodaa aad iyo aad u kulul fi suurati Ali Cimraan: ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu hada annabiy waladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebi Ibraahim waxaa xiga nebigan iyo mu'miniinta iyo qofka mu'minkaa. Meesha marka Yuhuudda la barabixinaya waxaa la leeyahay iyo Nasaarada, haddaba Nebi Ibraahim isma xijin kartaan. Maxay? Nebi Ibraahim muslim buu ahaa. Haddii caqiidadiisu ay islaam a ahayd, qofkii muslim noqdo unbaa Nebi Ibraahim sheegan kara. Intaad Kacbada dafiraysaan oo diidaysaan, intaad caqiidada Nebi Maxamed sal alla alay wasalam aada iska fogeynaysaan, intaad leedihiin innaga keliya unbaa janno mutaysano, waxaana axibaaullah waa Ilaah baana doortay aad leedihiin, haddaba muslimiin ma tihiin. Ibraahim meeshaas u dhacay, qoladaasaa ku yeelata wey. Ayaddu marka meeshaas radinaysaa. Haddana Allah wuxuu rabbanaa rabbana calaa lisaan Ibraahim wabcath rabbi wasaar fiihim iyaga dhexdooda waxaad ka soo saartaa Rasuulan rasuul, rasuulkaasoo minhum iyaga xaggooda ka soo jeeda, rasuulkaasoo yatluu aqrinaya calayhim iyaga dushooda aayaatika aayaadkaaga aqrinaya, wa yucallimuhum baraya alkitaaba qur-aanka baraya, iyo walxikmata sunnada baraya, iyo wayusakiihim markaa tahiraya oo xumidiina markaa ka tahiraya oo hufaya. Innaka adigu rabbow anta adigu alcasiizu allihii haaliba ayaa tahay, alxakiimu ee falsan, min caza yacaz oo ah alle awood badan baataan laga adkaan. Alxakiim huwa alxikmatu wadcu shayi aw wadcu kuli shayin fi makaanihi munaasib, shay walba meesha loogu talagalay in la dhigo ayaa xikmad lagu magacaaba. Idan culamada marka waxay leeyihiin alqur'aan walxikma in loola jeedo iyo fiqiga qur-aanka, ta'wiilka qur-aanka iyo wixii lamida. Qataadana wuxuu leeyahay alxikma wixii lamida, qaarna waxay leeyihiin waa qadaha loola jeedo. Waxay ahaataba macnaha buu Allah subxaana wa tacaala tilmaamay. Allah wuxuu yidhi waa man waa kuma ruuxa yargabu nacaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa, ilaa man ruux mooyaane safiha ka jaahil noqday nafsahu nafsadiisa. Walaqad wallaahi istafaynaa waanu doorannay hu Ibraahim baanu doorannay fi dunyaa adduunyadaanu ku doorannay, wa inahu Ibraahim fi alaakhirati tii dambaysa marka la joogana la min alsaalixiina kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Waman yargabu, istifhaamka kan fi luga alcarabiya waa istifhaamu taqriicin wa tawbiikhin wa istinkaar, aad baa loo haydaarteynaya. Waa kee yaa ku dhaca, yaaba diidi kara? Marka waxaa la rabaa in rawaad loo yeelo oo dadka la milicsiiyo ahamiyadda ay leedahay diinta Nebi Ibraahim. Yaaba diidaya ilaa qof makase ah mooyaane, ninay ku laaqan tahay oo garasho yar waxba aanan kala ogeyn inuu diida maahane. Man da aladii yunaawi binafsihi can hada addiin? Idan jumladda ugu horeysa alistifhaam wuxuu dhacaya fi alibtidaa, waxa inta ka dambe ilaa man safiha nafsan khabarka jumladda meeshaas marka dhacaysa. Idan waa kee kan ku dhaca? Qataada marka wuxuu yidhi yahuud iyo nasaara laga hadlayaayo, waa tanay intay diideen Nebi Ibraahim diintiisa bay yahuudiyadii Judaismka iyo Christianitygay diin ka dhigteen oo ah mid markaa iyadu bidca ah. Ila haddii Judaismku ay asal la leeyahay Abrahamic faithka ama Christianity Abrahamic faithka ay ku xiran tahay, waa diintii markaa la tilmaamaya caqiidadii maanta aanu kasoo hadlayna. Amaa sida qur-aanka uu leeyahay waruhbaaniyatan ibtadacuuha, waxay iyagu la yimideen oo ay abuurteen oo soo dirisiyeen markay tahay masalat monotheism, tawxiidkana laga fogeeyo, mas'aladii aliimaan bilyowm alaakhir in laga fogeeyo, haddaba diin cusub wey marka shaqo kuma leediin. Marka yaa diidaya ilaa man safiha nafsa? Si marka qoladan laba jeerba qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa, yani dhowr jeer wuxuu ku tilmaamay inay sufaha yihiin. Fii suurati albaqara maxaa nagu soo maray? Alaa inahum sufahaa, inaysan caqli lahayn oo makasayaal inay yihiin. Haddana waxaana la dhihi doonaa darsiga habeen dambe sayaquulu sufahaa, iyagaa loola jeedaa. Haddana waxay ilaa man safiha nafsa. Idan qur-aanka uu dhameeyey inay yihiin dad garashadooda aad iyo aad u liidata buu qur-aanka marka tilmaamaya. Huna marka Azajaaj wuxuu leeyahay kelimad safaha bimacnaa waa qofka nafsadiisa warba aanan ka helin, ay ahlaka nafsah, ay maa facala oo mathala facala binafsihi maa saara bihi safiihan, wuxuu nafsadiisa ku sameeyey wax garashadiiba markaa kala tegey. Waa meesha ay leeyihiin culimmada aayaddan waxaa loo soo daliishaday shariicada uu leeyahy Nebi Ibraahim oo dhan inay annaga shariica noo tahay ilaa maa nusikha minha. Waa meesha usuuliyiintu ay kaga dhegan tahay marka la isweydiinaya hal sharcu man qablana sharcu lana, qaar yidhi haa iyo qaar may yidhi iyo qaar yidhi wixii keena waafaqana waa la qaadanaya, wixii kor yimaadana waa laga tegaya. Marka aayaddan waxay daliil u tahay mar haddii la yidhi yaa ka tegaya Nebi Ibraahim diintiisa ilaa man safiha nafsa, wax alla wixii shircata Ibraahim kusoo aroora inay annagana diin inoo tahay, macnahaas marka tilmaanta. Wa inahu fi alaakhirati lamin alsaalixiin waxaa loola jeeda wa inahu fi camali alaakhirati marka la joogo aakhira camalkeeda la min alsaalixiin. Marka luqada carabiga huna jumladda waxaa moodaa calaa xadfi mudaaf, khilaaf dheer baa nuxaadda wuxuu ka jiraa say u suurtagal u noqotay in aakhira la hormariyo iyadoo siladu marka ay soo gelayso. Marka waxaan leenahay cala xadfi mudaaf, hadal gaaban baa marka kusoo gaabinaynaa. Allah marka wuxuu yidhi waman kuma waa kee ku dhaca. Marka ragiba luqada carabiga ragiba can iyo ragiba fi. Ragiba fi bimacnaa axaba, wuu jeclaaday. Ragiba can bimacnaa kariha, wuu nacay. Idan marka waman yargabu waa kee ka nacay, waman waa kuma ruuxa yargabu nacay oo ka tegaya can millati Ibraahiima nebi Ibraahim diintiisa ilaa man ruux mooyaane safiha jaahil ka noqday nafsa nafsadiisa, amaba sababa linafsihi safah, nin makasnimo nafsadiisa u keenay mooyaane, garashadu ay ka tagtay mooyaane, waa kee ka ku dhaca. Marka iyadaa marka Diintiiba waxaa la rabaa in marka dadka laga gado oo la yidhaahdo waatan meeshaasay maraysaa. Walaqad wallahi istafaynaa, waanu doorana, hu Ibraahim, fi dunya, adduunyada, wa inahu Ibraahim fi alaakhirati, fi camali alaakhira marka la joogana, la min asaalixiina, kuwa suusuuban buu ka mid yahay. Idan salaaxa loo baahan waa maxay? Camal inuu meesha markaa la tilmaamaya, camalka aakhira marka la miisaamo. Id waqti, id meesha taal, alcaamil fi id aldarfiya haadi wuxuu noqon karaa walaqad istafaynaahu, waa suurtagal macnaha marka in la dhigo. Allah marka wuxuu yidhi id waqti baanu doorannay, qaala uu yidhi, lahu isagu uu ku yidhi rabbuhu rabbigiisa, aslim, hoggaansan Ibraahiimo, hoggaansan, yani Ilahi subxaana wa tacala isu dhiib, nin dacayaysan noqo oo Ilaahay keliya markaa ku dabafayshan. Qaala marka wuxuu yidhi Nebi Ibraahim, aslamtu, waan hoggaansamay, lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ayaan u hoggaansamay. Wawasaa, wuu dardaarmay, Ibraahiimu, Ibraahiim, meesha usoo bood, bihaa, taa oo miladii ama diintii ama caqiidadii wuu dardaarmay, baniihi, wiilashiisu u dardaarmay. Wa Yacquubu, Yacquubna wuu dardaarmay, wiilashiisu u dardaarmay, isagoo le yaa bunay ama yaa baniya, wiilashaydiiyo, ina Allaha Ilaahay istafaa, wuxuu doortay, lakum, idinka idiin doortay, addiina, diinkii towxiidkuu idiin doortay, falaa tamuutunna, ha dhimanina, ilaa walxaal antum idinkoo muslimuun hoggaansan mooyaane. Taabaa laydin doortay, war nafuyaana idinka bixin ilaa idinkoo muslimiina mooyaane. Idan macnahaas waa macnaha ayadu marka ay tilmaantay. Idan huna id marka daraf waxaan caamil uga dhigay walaqad istafayna, alistifaa walijtibaa intuba doorasho Ilahi subxana wa tacala qofka doortay. Waxay culimadu leeyihin markii Allah subxaana wa tacala Nebi Ibraahim uu ku imtixaana kawaakibti iyo xidigihii iyo dayix iyo wixii la mida, ayuu ikhlaas markaa muujiyey. Ilaahay mooyaane cid kale marka aniga aan ku dabafayshanah ma jirto. Wajahtu wajhi liladii fatara asamaawaati waalarda xaniifan wamaa ana min almushrikiin. Imtixaanka ku gudba marka huna marka aslamu rab alcaalamiin oo adeegsaday, farqiba u dhexeeya bayna alislaami waaliimaan. Maxaa yeele qofka haddii mu'min uu yahay waa laga helay, waa muslim wey. Laakiin qofka hadduu muslim yahay mu'min maaha, waana sida saxda ah biidn illahi subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay qofku isagoo seef ka baqanaya ama xabad ka baqanaya, islaam haddii la yihahdo muslim baan ahay buu dhihi karaa. Laakiin iimaanka inuu gaaro waa inuu qofku wixii ku camal falo, iimaanka qalbigiisa la falgalo, jirkiisa la falgalo, markay dadku la joogaan, markay ka maqan yihiin Ilahay inuu ka baqo. Iimaankaabaa lagu magacaabaa, waana macnaha saxda ah ee aan markaa aan ku khilaafsannahay alqadariya iyo khawaarijta lagu khilaafsan yahay. Iyagu alqadariya walkhawaarij marka la joogo waxay aaminsan yihiin islaamku iyo iimaanku inay isku mid yihiin. Waxay leeyihin fakulu muslimin mu'min wa kullu mu'minin muslim, hada cinda alkhawaarij walqadariya. Waxayna soo daliishanayaan qowluhu jala wacala ina addiina cinda Allahi alislaam bay soo daliishanayaan. Laakiin waxaan leenahay waa khalad in la yidhaahdo muslim walbaba waa mu'min, mu'min walbaba yani mu'min walbaba waa muslim, laakiin muslim walbaba waa mu'min in la yidhahdo waa khalado, bidaliil qowlihi jala wacala qaalat alacraabu ha aamana qul lam tu'minuu walakin quluu aslamna. Aamanaa war darajo dhow maaha, wax lagu hadaaqa maaha. Aslamnaa un taagnaada, walaakin quluu yani intaa taagnaada, aamana waa darajo idiin dhiman. Ayaddu marka waxay tilmaantay mas'alat aliimaan inay meel kale ay taagantay, bidaliil haddan xadiidkii Sacd ibn Abi Waqaas, acti fulanan fainahu mu'min markuu yidhi, nabigu wuxuu yidhi awa muslim? Mu'min yuu ha ku boodine, muslim keliya maad ku gaabsatid. Marka waxaan leenahay islaamku waa daahirka, dadka markaan wada joogno waxaanu sameynana islaam baa naga muuqda, laakiin waxaa inoo qarsoon iimaan unbaa marka lagu gaari kara. Waa meesha Ibn Taymiya uu leeyahay ida ijtamaca iftaraqa wa ida ittaxada, ida ijtamaca iftaraqa wa ida iftaraqa ittaxada aw ijtamaca. Hadday wada kulmaan oo islaam iyo iimaan meel lagu sheego, mid wal macno gaaru tilmaamaya. Haddiise midkood la sheegay, kan kale wuu xambaarsan yahay macnaha marka ay uu tilmaamo. Wawasaa bihaa, damiirka bihaa meesha ku jira waxaa loo celiyay almilla, diinta, ama waxaa loo celiyey qowluhu aslamtu lirabbi alcaalamiin, ay wasaa Ibraahim bihadihi almaquula, maquulat aslamtu lirabbi alcaalamiin buu baniihi u dardaarmay. Macnahaana marka in lagu tilmaamo waa suurtagal. Huna marka waxaa la sheegay Nebi Ismaaciil baa lagu sheegay iyo Isxaaq baa la sheegay. Ismaaciil qur-aanka waxaa lagu sheegay 12 jeer baa lagu sheegay. Nebi Ibraahimna waxaanu soo tilmaamay in lagu sheegay 69 jeer fi 25 suura. Laakiin Nebi Ismaaciil qur-aanka 12 baa lagu sheegay jeer, Suurat Albaqara afar jeera, Alcimraan oo mar keliya, Annisa oo mar keliya, Alancaama mar keliya, Ibraahima mar keliya, Maryama mar keliya, Alambiyaa oo mar keliya, Isaaq. 12-kaa jeer buu Ilahi subxaana wa tacaala soo celceliyay Ismaaciil. Waxaana la sheegaa inuu ahaa midka la yidhi dabiixa hala gowraca la yidhi. Wuxuu ahaa ninkii la jiray wiilkii raacay Nebi Ibraahim markii la aaday xagga iyo Maka Almukarama. Waxaa la sheegaa in dhowr jeer Nebi Ibraahim uu soo ziyaarta Maka, kadibna amarka labadooda u dhacay an tahira beyti litaa'ifiin, inuu ahaa wiilkii injineerka uu ahaa ee kala shaqaynaya meesha binaa alkacba inuu ahaa. Waxaa la sheegaa inuu Maka ku geeriyooday, meeshana lagu xabaalay. Waxaana la sheegaa in lagu xabaalay meesha xajarka bijawaari lbeyt sida la sheego. Isxaaq isaga Qur-aanka waxaa lagu sheegay 10 jeer baa lagu sheegay, sida ay masaadirtu tilmaamayso, 3 jeer oo Suurat Albaqara ah, Alcimraan oo 11 jeer, Annisa oo mar keliya, Alancaam oo mar keliya, iyo Suurat Huud oo mar keliya, Yuusuf oo mar keliya, Ibraahim, Maryam, Alambiya, Alcankabuud, Asaafaat, Asaad, intaasoo mid walbaba mar lagu sheegay. Waxaa la sheegay masaadirtu waxay sheegaysaa in uu ku dhintay Isxaaq meesha Khaliila leeyahay, ama maanta loo yaqaan Almakfiila lagu tilmaamay, meesha inuu ku geeriyooday masaadirtu markaa tilmaamaysaa. Dabcan waxaa la sheegaa marka Nebi Yacquub markuu soo galay Masar uu arkay oolaadiiso asnaamta caabudaysa iyo dabka caabudaysa iyo geedaha iyo albaqar caabudaya, buu khitaabkan marka u jeediyey. Wuxuu yidhi: maa tacbuduuna min bacdi? Su-aasha markaasay timid oo su-aasha marka la weydiiyey. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: am kuntum, wawasaa wuu dardaarmay, bihaa kelimadaa, Ibraahiimu Ibraahim, baniihi wiilashiisu u dardaarmay, wa Yacquubu Yacquubna wuu dardaarmay, baniihi, labada faacil labada bay dardaarmeen. Yaa baniya buu yidhi Yacquub, wiilashaydiiyu, ina Allaha Ilaahay istafaa wuxuu doortay lakum idinka addiina, diinkii wuu idin doortaye, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa walxaal antum idinkoo muslimiin hoggaansan mooyaan. Allah marka wuxuu yidhi: am kuntum waxaad ahaydeen. Idan meesha intaan la gaarin Nebi Yacquub calayhi salaam, waxay mufasiriintu ay leeyihiin, yacni xaaladan marka lagu jiro ayuu marka dardaaranka bilaabaya. Aayadda kale aan ku xirne eh: am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaaa kuwii goobjooga, id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, xadara uu ku yimid, Yacquuba Yacquub uu ku yimid, almowtu geeridii, markii xaraarugu uu soo galay, lugihiisa laysku duway, lalahaa Nebi Yacquub geeri baa ku timid oo geeridii baa soo haysa, ma goobjoog baad ahaydeen? Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, qaala uu yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, war maxaad caabudaysaan, min bacdi aniga gadaashi, war maxaad caabudaysaan? Qaaluu marka waxay yidhaahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka adiga Ilaahaaga Yacquubu, wa ilaaha aabaa'ika aabbayaasha ilaahooda, Ibraahiima Ibraahiim ahaa, wa Ismaaciila ahaa, wa Isxaaqa ahaa, ilaahan baanu caabudaynaa, ilaahaasoo waaxidan oo keliya, wanaxnu inaguna lahu ilaaha ayaanu muslimuun u hoggaansamaynaa. Ilaahantaa haddaad doontidna waxaad ka dhigi kartaa badel, haddaad doontidna waad xaaladeyn kartaa ilaahan xaaluu yahay oo waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Idan huna masalada waxay u dhacaysaa iyaga waxaa leeyahay idan xadara Yacquub almowt macnaheeda maaha markuu dhintay maaha, ay muqadimaatu lmowti wa asbaabuh, markii lasoo galay oo xaraaragu uu noqday oo han iyo tabar dhigay oo uu is yiri haddaad tegi doontaa, markaabuu dardaaranka bilaabay. Waxaan ognahay qofku markuu dardaarmayo oo adduunyada uu ka tegay, waxa ugu weyn oo ka hadlay waa maxay? Xoolaha sida loo qaybsan lahaa, war maxaad ku noolaan doontaan, war halkeed aadi doontaan. Laakiin Nebi Yacquub calayhi salaam iyadoo intaa uu tarbiyeynayay baa haddana waxaa priority ah, number one u ah, owlawiy ah, mudnaanta mudan inuu caqiidada uu kala hadlo. Taasaa ugu horreysa. Wuxuu hubiyey intuusan adduunyada uu ka tegin waxa ay ku dambayn doonaan inay caqiida saxa ay noqoto, waana dardaaranka ambiyada markaa lagu yaqaan. Huna marka ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay adeerada meesha lagu sheegay iyo ajdaadda meesha lagu sheegay, awowayaasha intuba ab buu ku tilmaamay. Luqada Carabiga markay bannaan tahay saad garan kartaan, Ismaaciil waa cam, adeer buu u yahay, oo isaga maxay wuxuu ka weynaa Isxaaq uu ka weynaa. Marka awowayaashiina aabbaa lagu sheegay, adeeradiina aabbaa lagu sheegay, wax markaa iska bannaan wey. Allah marka wuxuu yidhi markuu hadlaya wuxuu yidhi: am kuntum waxaad ahaydeen shuhadaaa kuwii goobjooga, id waqti miyaad goobjoog, id waqti xadara uu ku yimid Yacquuba Yacquub almowtu uu ku yimid, ay id xadara almowtu Yacquuba, waqti geeridu ay ku timid Yacquub. Id waqti miyaad goobjoog ahaydeen, qaala uu yidhi Yacquub libaniihi wiilashiisa: maa tacbuduuna, maxaad caabudaysaan, min bacdi aniga gadaashi, war maxaad caabudi doontaan, ay min bacdi mowti, markaan geeriyoodo. Qaaluu waxay yidhahdeen: nacbudu waxaanu caabudaynaa ilaahaka adiga Ilaahaaga, wa ilaaha aabaa'ika aabbayowga ilaahooda, Ibraahiima ahaa, Wa Ismaaciila ahaa, wa Isxaaq ahaa, ilaahan baanu caabudayna, ama ilaahan xaalu yahay mid la caabudo, ilaahaasoo waaxidan oo keliya. Wanaxnu inagu lahu lilaahi baan muslimuuna u hogaansamaynaa. Allah marka wuxuu yidhi tilka taasu ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay, lahaa waxay leedahay ummaddii tagtay maa kasabad waxa ay la timid oo camala, walakum idinna waxaad leedihiin maa kasabtum ay aladii kasabtumuuhu waxaad la timidaan camala, walaa tus'aluuna lidin weydiin maayo camaa kii xaggii lidinka weydiin maayo kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwii sameeyey, can aladii kaanuu yacmaluuna shaqa iskuma lidiin wey. Taasoo ummad tagtay, idinkuna ummad kalaad tihiin. Ayaddan marka mar kale nagu soo noqon doontaa. Hunaa marka madhab ahli sunnati waljamaaca waxay qabaan in qofka camalka uu la yimid isaga loo tiirinaya kasbigiisa inuu yahay oo Ilaahay uu karsiiyey. Khayr hadduu yahay adaa iskale, shar hadduu yahay oo fadliga Ilaah baa kugu waafajiyey, shar hadday tahan adaa marka kasbaday. Idan waxaan leenahay Ahlusunna Waljamaaca qofka falka isagaa la yimaada, wamaca dalika Ilaahay qudru u sameeyey oo wixiis uu kula yimaado. Farqiga marka u dhexeeya in adoo jujuuban meel lagu soo mutuxiyo soo fariisatid oo sida doon lagaa yeelay, kadibna aad noqotid baal meel inta la saaray, baal shimbireed oo dabayshu xaggaa iyo xaggaa marba marka ay u tuurayso, taa ma aha. Awoodna waa lagu siiyey, ikhtiyaarna waad u leedahay falkayga inaad samayso. Wamaca dalikana waa shay Allah subxaana wa tacala hadduu khayr noqdana fa bifadlihi, hadduu shar noqdana waxa waa arrin markaa loogu talagalay caddigii Ilahi subxana wa tacala ku salaysan. Arrinkaa marka waxaanu kaga duwannahay nimankii jabariyada ahaa oo yidhi insaanku wax uu kasbanaya male, waa meel buu taagan yahay, wax kastoo fala uu ka dhaco Ilaah baa u keenay. Ilaa sheekhoodii markii la arkay sheekhuljabariya oo la yidhi isagoo zinaysayna markii lagu yimid yidhi war faraha iga qaada, Ilaah baa ii qadaray, ha igu dhegdhegine, yani heerkaa ilaa uu yidhi bimacnaa waxaana waan jajuubanahay. Waxaa kaloo aanu ka soo horjeednay haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay Alqadariya walmuctasila oo labadan qowlba ka soo horjeeda. Waxay leeyihin bini aadamka qofka aadanaha falkiisa isagaa samaysta, isagaa la yimaado, bimacnaa isagaa sameeyo abuura. Taana waa Allah subxaana wa tacala isagaa le wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun. Waxay ka mid tahay waxyaabahan kaga duwannaho. Allah marka wuxuu yidhi haddana wa qaaluu waxay yidhaahdeen kuunuu ahaada huudan yahuud ahaada, aw amasaba nasaara nasaara ahaada, tahtaduu aada hanuunsantaane. Qul waxaad tidhaahdaa bale millata Ibraahiima, ay nattabic millata Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisaanu raacaynaa, xaniifan xaalih Nebi Ibraahim midkii diimo oo dhan intuu ka tegey diinta Islaamka keliya u iishay. Wamaa kaana mana aanu ahaani Nebi Ibraahim min almushrikiina kuwa Ilahay wax la wadaajiyey. Quuluu waxaad tidhaahdaan aamanaa waxaanu rumaynay billaahi Ilaahay, wamaana kii ayaanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaynaa innaga laynoo soo dejiyo qur'aana, wamaana kii baanu rumaynay unsila la soo dejiyey ilaa Ibraahim Nebi Ibraahim loo soo dejiyey, wa Ismaaciila loo soo dejiyey, wa Isxaaqa loo soo dejiyey, wa Yacquuba loo soo dejiyey, waalasbaati awlaadu Yacquub loo soo dejiyey, wamaana kii waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusaa la siiyey, wa Ciisaa la siiyey, wamaana kii baanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna ambiyada la siiyey min rabbihim rabbigooda xaggiisa laga siiyey, laa nufariqu xaal aynaanu kala saarayn baanu rumaynay bayna axadin midoo minhum iyaga ka mida, wanaxnu inaguna lahu lilaahi ilaah baanu muslimuuna u hogaansanna. Sidaa dhahaw. Idan maanta dhan markii laga hadlayay ay lahaayeen kunuu huudan aw nasaara tahtadu, iyago kaasa halbeeg u ah. Laakiin Qur-aanka wuxuu meesha soo dhigay yahuudiyadanna idinkaa wata oo idinkaa samaystay, maaha tii asalka ahayd, maaha orijinaalkii maaha. Nasraaniyadanna idinkaa samaystay, tii orijinaalkii maaha. Hanuunkuna maaha halbeeg u noqon karo in idinka markaa laydinku dabafeelo, laakiin asalku wuxuu yahay in Nebi Ibraahim marka lagu dabafeelo aayaddii hore marka raacsantahay. Haddana Allah subxaana wa tacala wuxuu tilmaamay aayaddana quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna. Wuxuu alimaam Albukhaari wariyey fi bisanadihi can Abi Hurayra, nimanka ahlu kitaabka ah markay aqrinayeen kitaabkooda cibriyaday ku aqrin jireen, dadkina ugu fasiri jireen dadka muslimiinta ah. Dabcan marka Ilaah baa yiri baa leeyahay, qofka mu'minka marka ma kala saari kara maxaa saxa maxaa khaldan. Nabiga markay u sheegeen kadib arrinkaa markay u sheegeen kadib wuxuu ku yidhi laa tusadiqu ahla alkitaab walaa tukadibuun, waxay sheegaan ha u rumaynina, waxay sheegaanna ha beeninina. Waxaa laga yaabaa inaad beenisa wax saxa, wax aanan jirin inaad rumaysid waa laga yaaba. Haddaba maxaa leedihin? Aamanaa billah, inta aan ku gaabsada macnahaasu marka tilmaamay. Ilahi subxana wa tacala marka ambiye fara badan buu runtii kasoo dhex saaray. Ambiyadana waxaa la sheegaa dhammaantood inay ka yimideen reer Bani Israiil ilaa 10 mooyaane. Nuux Shucayb, Huud, Saalix, Luut, Ibraahim, Isxaaq, Yacquub, Ismaaciil, Maxamed, intaa mooyaane inta kaleo dhan ilah ka soo saara Rabbulcaalamiin jala wacala. Hunaa marka Qur-aanka waxaan dareemaynaa hunaa quluu aamanna billahi wamaa unzila ilayna wamaa unzila. Suurat Albaqara marka la joogo, quuluu waa amar wa jamca, wamaa unzila ilayna, haddana wamaa uutiya annabiyuun. Marka la joogo suurata Ali Cimraan, qul aamanna wamaa unzila calayna, haddana wamaa uutiya nabiyuuna meesha la sheegay wannabiyuuna unbaa, wamaa uutiya lama soo celina. Farqiga u dhexeeya muxuu yahay? Waxaa la tilmaamaa quuluu marka la leeyahay jamc baa lala hadlayaa mu'miniinta oo dhan, bima fi dalika nabiga sal alla alay wasalam. Qul marka la leeyahay suurata Ali Cimraan nebiga keliya lala hadlayaa. Mar haddii quuluu jamca lala hadlay, wamaa unzila ilayna inay dhahaan way ku khasban yihiinoo, maxaa yeele dadka Qur-aanka lagu soo dejiyey ambiyada unbaa lagu soo dejiyaa, dadka kale taabiciin bay u yihiin. Saa darteed ma dhihi karaan wamaa unzila calayna, wamaa unzila ilayna waa inay dhahaan. Fii xiin qul marka lagu bilaabo nebiga hadalka u dhacayay wamaa unzila calayna waa munaasaba, rasuulka ugu horreyna Qur-aanka isagaa lagu soo dejiyey. Hunaa marka la marayo wamaa uutiya nabiyuuna waa la soo celiyey. Xagga marka la joogo wannabiyuuna un baa la yidhi. Maxaa yeele marka kan waxaa lala hadlayaa jamc baa lala hadlayaa. Masaladan masale tarbiyay taagan tahay. Waxaa laga baqayaa dadku marka inay ambiyada ay kala saaraan oo kala tafriiqiyaan, racism, kan baan rumayna, kan baan diidna. Saa darteed waa lagu soo celina, waa lagu adkeynaya tarbiyo. Ambiyada waxaa la siiyey habeeninina baa la leeyahay. Laakiin marka xagga la joogo wannabiyuuna, nebi baa lala hadlaya. Nebiga marka shaki loogama qabo inuu tafriiq uu keeno, caqiidadiis way sugan tahay. Saa darteed baanu u baahnayn ta'kiidkii uutiye waa la tuura. Marka farqiga waa udhexeeya labada xaaloodba. Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi quuluu, waxaad tidhaahdaan, aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wamaana kii baanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilayna, innaga lainoo soo dejiyey, wamaa kiina waanu rumaynay, unsila la soo dejiyey, ilaa Ibraahiima, nebi Ibraahim, wa Ismaaciila wa Isxaaqa wa Yacquub walasbaat, 12kii wiil habeen baan dul istaagnoon kaga soo hadalnay bidaayat suurati Albaqara. Wamaa kiina waanu rumaynay uutiya la siiyey Muusa, nebi Muuse, wa Ciisa la siiyey. Wamaa kiina waanu rumaynay uutiya la siiyey annabiyuuna, ambiyada la siiyey, min rabbihim, rabbigooda xaggiisa laga siiyey. Taana waxay sugaysaa waxaa dhan waxay ahayeen. Laa nufariqu, waxaa kuu banaan jumla istifnaafiya inaad ka dhigatay. Laa nufariqu, inaga kala geyn mayno, kala saari mayno. Ama haddaad doontid adoo hadalka wada xaaladeyn kartaayo, laa nufariqu, xaal aynan kala soocayno, aynan kala geenayn, bayna axadin midoo minhum iyaga ka mida. Ma dhahayn innaga Nebi Maxamed baana soo xiga, idinkana kaasaa idin xigay, intaa ma lihin wey. Wanaxnu inagu lahu lilaahi baanu muslimuun oo hogaansannay. Allah marka wuxuu yihi fain aamanuu, hadday rumeeyaan, bimithli maa aamantum, ay mithla aladii aamantum bihi, waxa aad rumayseen hadday rumeeyaan, faqad ihtadow, way hanuunsameen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa inamaa hum, iyaga waxay ahaadeen, fii shiqaaqin, kuwii isbaraambar iyo iskhilaaf ku sugan. Fasayakfiikahum Allahu, Ilaahay baa kaaga filan oo kaa kaafinaya. Wa huwa Ilaahay assamiicu, allihii maqlid badan weeye, alcaliimu, ee garasho badan, rabbilcaalamiina jala wacala, cilmi badan. Fain aamanuu bimithli maa aamantum, tafsiirka luqawiga ee naxwiga ah culimmadan ay saareen ba'du inay ziyaado tahay. Kow, mumaahaladan la sheegay waa bayna iimaanayn, oo loola jeedo iimaankiina oo kale hadday la yimaadaan, saa idinka u rumayseen haddaad u rumaysaan. Ee haddii daahirka lafdiga la qaato waxay noqonaysaa bimithli maa aamantum, iimaanka idinka aan la timaadan iimaan equal ah u dhigma hadday la yimaadaan. Marka khasama inay Ilaahay rumeeyaan, meel kale ka dhici karaan. Ogow, iimaan u dhigma hadday la yimaadaan way rumeeyeen, marka in loo sugo tooda taas marka macnaha kusoo degdegay maaha. Saa darteed waxaan leenahay ba'du lugawiyin waa ziyaado. Mumaahalada la sheegayna laba iimaan, iimaankiina iimaankooda hadduu hal wado isugu soo dhaco oo hal meel keliya wada noqotaan baa iimaankaa marka la helay. Taa marka waxay booska ka saaraysaa masaladii ee ahayd atacadudiya diiniya ama religious pluralismku ay adyaantu qabaan. Waxay barabixinaysaa masaladii iyadoo ahayd inclusivismka, ashamuuliya diiniya oo habeen soo dul istaagnay. Waxay sugaysaa aliqtisaariya diiniya oo wax lagu magacaabo exclusivismka, oo ah midda innagan aaminsanna, hal wado iyo hal rabbi. Iyaguna waxay leeyihiin rabbiyadu way badan karaan, wadooyinkuna way badan karaan, tacadudiyada. Shumuuliyada waxay leedahay hal rabbi buu noqon karaa, laakiin nin walba meeshuu doon ha soo maro. Si meesha loo barbixiya, ba'dana ziyaado ka dhig, labada mumaahaladu ay ka dhexaysan waxaan ka dhigaynaa laba iimaan, waana macnaha marka aan meesha ku daynayno. Allah marka wuxuu yidhi haddaba halbeegu waa kaa.
Iimaankiina laga rabaa. Ma laga helay? Ha, waa mu'miniin, way hanuunsameen. Ee maaha kunuu huudan aw nasaara tahtadu, halbeeg maaha. Waxaa halbeega miqyaasku uu yahay, micyaarka laga intilaaqaya uu yahay in iimaankiina la helo. Haddayse diidaan sooma fii shiqaaq. Shiqaaq luqada carabiga waxaa lagu magacaaba la dhinactan. Waatan Allah subxaana wa tacaala uu leeyahay Qur-aanka markuu tilmaamayo, markuu Allah subxaana wa tacala ka soo hadlay waman yushaaqiq arasuula, qofkii lana dhictima, waddo kala samaysa. Shiq waa gobol, waa shatri, gees baadna u baxday, rasuulkan xagguu maraya. Anta fii waad warasuulu fii waadin, isku togba ma maraysaan, isku waddana ma tihiin. Fii shiqaaqi bimacnaa way dhinactan bay la yimideen, baraambar bay la yimideen, waxbay khilaafeen oo duqaynayaan, waddo saxa ma haystaan. Haddana fasayakfiikahum Allah, nebiga waqtigaasaa la yidhi fasayakfiikahum Allah. Nebiga waxay u timid dhowr jeer bishaarada ah in la yidhi balliq maa unzila ilayka min rabbika wain lam tafcal famaa ballagta risaalata wallahu yacsimuka min annaas. Nebiga waxaa ku saaran tabliiq, haddaad gaarsiisid soo maaha hawshii baad gudatay, haddaadan gaarsiin soo maaha hawshii kamaadan bixin. Wallahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa badbaadinaya. Haddana waxay fasayakfiikahum Allah. Idan cayda nebiga lala galayo, duridda nebiga la durayo, Ilaahay baa uga filan rabbilcaalamiin jala wacala inuu markaa meel mariyo. Haddana wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacala wahuwa asamiicu alcaliim, Allah waa allihii maqlid badan, haddana cilmi badan rabbilcaalamiina jala wacala. Allah marka wuxuu yihi sibqat Allah, sibqat Allah ay ilzamuu, waxaad laasimtaan sibqat Allahi ay diin Allahi, diinta Ilaahay. Waman axsanu, yaa wanaag badan, min Allahi, Ilaah yaa ka wanaag badan, sibqatan ay diinan wa millatan, yaa Ilaahay diin ka wana diintiisa ka wanaag badan. Wanaxnu inagu lahu lilaahi, Ilaahay baanu caabiduuna markaa caabudaynaa. Kelimad sibqa waxaad ku kordhigi kartaa cala aliqraa ay ilzamuu, waxaad kaloo ku kordhigi kartaa adoo ka bedelaya qul bal millata, way kordhignayd, bal sibqat Allahi baanu raacaynaa, meesha waad ka bedeli kartaa macnaha wey. Meeshan waa meesha marka Christianityga la joogo waxay ku magacaabaan baptismka wey ama almacmuudiya, oo ah ilmaha marka la dhalo sida innaga wanqalka aan ugu samayno, loo madax xiiro, loo dhuundhawo oo ma aragtay wax loo gowraco, iyagu waxay sameyan wax lagu magacaaba baptism almacmuudiya. Macmuudiyada waa marka lasoo qaaday biyaha inta la dhex geliya lasoo saarayo. Macmuudiyadan aad arkaysaan Christianityga marka la joogo waa rituals iyo dogmas oo ah shacaa'ir diiniya oo aad iyo aad ugu dhegan yihiin. Waxayna leeyihiin macmuudiyada waxay ka hadlaysaa mar haddii Ciise salbi uu galay, crucifixion uu galay, yacni iyagu ay aaminsan yihiin oo la dilay, tii bay u laabanaysaa bay leeyihiin. Waana marka la joogo Catholigada, marka la joogo toddoba sir bay leeyihiin, waa laba sir oo ka mida marka la joogo, waxaan la jeeda mid ka mida, Seven Secrets of the Catholics marka la joogo mid ka mida wey. Marka la joogo Protestantiga marka la joogana laba sir ay leeyihiin mid ka mida wey. Waa sida uu qorayo New Testamentiga. Waxay kaloo tilmaamaan qofka mucamadka lagu sameeyo ee biyaha la dhex daro ninka isaga ah in uu ku dabafeelayo Yasuuca Almasiix, Nebi Ciise calayhi salaam, inuu nin ikhlaasa mukhlis u noqonayo kaniisadani inuu noqonayo. Waxay kaloo aaminsan yihiin qofkii waxaa lagu sameeyo ama tacmiidka ama macmuudka wax lagu magacaabo wuxuu ka mathalayaa Nebi Ciise soo saaritaankiisa iyo bacdigiisa dambuu ka hadlaya. Waxay kaloo leeyihiin masaladii ahayd origin of the sin, Aadam dembi buu galay, Xawaana dembi bay gashay, Adam and Eve. Dembiga ay galeen waxa ahayd inay geedii la yidhi ha ka cunin ay cuneen. Dembiga iyagoo ku shiiqsanaa wuu soo gudbay, wax alla wixii fira oo iyaga kasoo farcamana dembiguu u gudbayaa. Taa iyagoo aaminsan waxay leeyihin marka si dembiga qofka loogaga dhaqdhaqo, qof kasta ee masiixiya ama ilmo yaro masiixa filmasiixiya ku dhasha biyaha baa la dhex gelinayaa, biyaha lagu dhex quusinaya, waa lagu nadiifinaya si markaa dembigu ugaga zuulo. Innagana waxaan soo tilmaannay shaqo inaynan ku lahayn, walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Masalada baptismkana Islaamkuna shaqo ku lahayn. Aayadda marka waxay u timid sibqat Allah. Sibqadu marka waxay tahay waa rinjiyeynta. Iyo waxay leeyihin qofka kan waa la rinjiyeynayaa, hadda waxaa la marinaya rinji cusub, kalar cusub baa la marinaya. Kalarka kan waa kalarka macmuudiyada ay ku magacaabaan marka la joogo buuggooda ama Catholiga marka la joogo ama Protestant marka la joogo, Christianity isku duuduub. Laakiin annaga waxaan leenahay sibqa waxaa noo ah, waxaa innagana rinjiyeynaya, innaga dhan qaabkeena bedelaya, fakarkeena bedelaya, caqiidadana bedelaya, oo innaga dhan waddo keliyana wada marayna. Caqiido saxa iyo fakar saxa iyo diin saxa waa diinta Allah subxaana wa tacala ula yimid oo laga dhexelaya tii Nebi Ibraahim calayhi salaam. Ayaddu macna marka waa sida sibqat Allahi, ay nattabicu sibqat Allah ama ilzimuu sibqat Allahi, diinta Ilaahay laazima.
Waman axsanu, haddaba yaa wanaag badan, min Allahi, Ilahay xaggii, sibqatan, yaa ka diin wanaagsan? Diinta Ilaahay raaca. Wanaxnu inagu lahu lilaahi baan caabuduun, caabudaynaa, u caabudaynaa Rabbulcaalamiin, isagaan caabudaynaa. Waagaabaa laynoo sheegay inay Masiixiya waxba aanay ahayn, waagaabaa laynoo sheegay inay Judaism waxba aanay noo hayn. Waagaasa Ilahay subxana wa tacala nagala hadlay mufradaat almanhaj, qofka muuminka maxaa caqiida u noqon kara? Waatan ayaddu ay tilmaamayso. Qul, waxaad tidhaahdaa, atuxaajuunana, war ma waxaad nugula doodaysaan, fi llaahi, ay fii waxdaaniyati illah, Ilahay kelinimadiisa, walxaal huwa Ilahay rabbunaa, rabbigeena innaga uu yahay, wa rabbukum, idinkana rabbigiina uu yahay, walanaa, innaga waxaan leenahay, acmaaluna, acmaasha aan la nimid, camaladeenna innaga iskale, walakum, idinkuna waxaad leedihiin, acmaalukum, acmaladiina ayaad leedihiin, wanaxnu inagu lahu lilaahi, Ilaah baanu mukhlisuuna, kuwii u baraxtiray cibaadada aan nahay. Ilaahay nagu qabsanina, maxaa Rabbilcaalamiin inuu rabbi noo yahay, idinkan rabbi buu noo yahay. Laakiin haddii falkiina aanu noqon wixii sibqadaa ay fartay, falkiina haddaanu noqon wixii miladaa ay la timid, wixii maantana aanu soo hayna wamaa unzila ilaa wamaa unzila ilaa Ibraahim hadduusan noqon, sooma haddabana kala daaya, idinkuna wadaad leedihin, inan wadaan leenahay. Waa masaladan tan la dhihi doono fi suurati Alkaafiruun, lakum diinukum waliya diin. Waa qofka, maxaa yeele waxaa noo dhexeey khad baa noo dhexey innaga diimaha kale. Diimaha laysku dardaroo leeyahay in one bowl, hal meel bay isugu imanayaan. Fakarkan le interfaith baa jiro, madaxa laysku gelin leeyahay, shaqo iskuma lihin innaga, maxaa yeele rabbi ina lagu qabsada maaha. Marka masaladan waxay sugaysaa monotheismka ama waxa lagu magaca alwaxdaaniya ay diinteennu ay soo celcelisay. Marka la joogo Judaismka, Christianityguna aad iyo aad loo ihmaaliyey. Meeshii tawxiidka laga hadlay iyagoo Trinitygu ay ka hadleen saddex ilaah, meeshii tawxiidka laga hadlay iyagoo ay ka hadleen ilaahyo tiro badan, ayaa waxaa leeyahay haddaba haddaad diidaan soo maa shaqo iskuma lihin. Meesha lagu kala baxay waxaa la leeyahay Alibraahimiyuun. Idan fakarkan meesha yaa laleeyahay Abrahamis baa jira leeyahay, niman Ibrahim waxaa jira Ibraahimiyuun oo Masiixigan ha yimaado, Yahuudigan ha yimaado, Muslimkan ha yimaado, meel aan ku wada tukanno, hal meel aan yeelano, temple aan wada tagno, masjid aan wada tagno, synagogue aan wada tagno, hal mas-uuliyad mas-uul aan yeelano, hal treasure aan yeelana leeyahay. Intuba inaysan soconin waxaa muujinaya mar haddii waxa aan ku kala tagnay tahay masalat alcaqiida, idina aad diideen, lana acmaaluna walakum acmaalukum, haddaba aan isdeynin. Allah marka wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa, atuxaajuunana, war ma waxaad nugala doodaysaan, fi llaahi, fi waxdaaniyati illah, Ilahay kelinimadiisa, walxaal huwa Ilahay rabbunaa, rabbigeenna uu yahay, wa rabbukum, Rabbigiin uu yahay, walanaa, innaga waxaan leenahay, acmaaluna, camalkeenna ayaanu leenahay, walakum, idinkuna waxaad leedihin, acmaalukum, acmaashiinaad leedihin, wanaxnu inagu lahu lilaahi baan mukhlisuuna, u baraxtirana cibaadana kala daaya. Am taquuluuna, ataquuluuna, ma waxaad leedihiin, ina Ibraahiima, Ibraahim, iyo wa Ismaaciila, Ismaaciil, iyo wa Isxaaqa, iyo wa Yacquuba, iyo walasbaata, awlaadii Yacquub uu dhalay, kaanuu waxay ahaayeen huudan, yuhuud bay ahaayeen, aw nasaara, ama nasaara miyaad leedihiin? Hadda ma waxaasaad la soo shirtegaysaan? Qul, waxaad tidhahdaa, a antum, ma idinkaa, aclamu, ogaal badan, am illah, mise Ilaah? Ma idinkaa wax laydinka dhegaysanayaa, masdaru talaqi, ma idinkaa mise Ilahi subxana wa tacala laga dhegaysanaya? Waman adlamu, yaa dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, katama, qariyey, shahaadatan, markhaati oo cindahu, isaga agtiisa ahaatay, ay shahaadatan qariyey, shahaadadaasoo kaa'inatan cindahu, isaga agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo min Allahi, ilahi xaggii ka ahaatay, ama shahaadatan qariyo cindahu, isaga agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo kaa'inatan min Allah, ilahi xaggiisa ka ahaatay. Wama Allahu, Ilaahay ma ahaanin, bigaafilin, allihii dhoohsan oo ka dhoohan, camaa tacmaluuna, waxaa samaynaysaa, can iladii tacmaluuna, rabbi wuu la socdaa. Ilahi subxana wa tacala waxma mari karaan. Idan amtaa meesha taal tii waxa weeye taqriicana wadatay, intiqaaligana ahayd. Intaaba ma waxaad hadda leedihiin yuhuud iyo nasaaray ahaayeen, shaqo kuma lahayn? Qul, waxaa tidhaa, a antum, ma idinka, aclamu, ogaal badan, am illah, mise Ilaahay? Waman adlamu, yaa dulmi badan, miman ruux yaa ka dulmi badan, katama, qariya, shahaadatan, shahaado qariya, markhaati, shahaadadaasoo cindahu, isaga agtiisa ahaatay, shahaadadaasoo kaa'inatan, ka ahaatay, min Allahi, ilahay xaggii. Wama Allahu, Ilaahay ma ahanin, bigaafilin, allihii ka dhoohan, warba aanan ka hayn, camaa tacmaluun, waxaa samaynaysaan. Shahaadada marka maxaa loola jeedaa? Waxay noqon kartaa awsaafta iyo nucuudda iyo sifaadka kala duwan, tilmaamooyin kala duwan ee kutubtooda lagu sheegay Nebi Maxamed u noqonayso. Waxay kaloo noqon kartaa wax alla wixii iyaga bima stuxfiduu min kitaab illah, waxa la xifdisiyo, la wadiica dhigo, la ag dhigo kitaabka Ilahay, inay ka run sheegaan ay tahay bay qariyeen wey. Markhaati oo la qariyo wax ka dimi badan mar markaa mar. Idan meeshan waman adlam miman katama shahaadatan cindah waa meesha ugu daran weeye in markhaati markaa la qariyo. Macnahaas aayadda tilmaamaysa. Kelmaddu waxay tiri ghaafil. Gafligu, halmaanka iyo dhoohsanaanta farqi baa u dhexeeya.
Qofku markuusan ihtimaam iyo dan iyo heela midna aanu ka gelin arrinkaa, haafil lagu magacaabaa. Saa darteed ba luqada Carabiga alardu algufl waa dhulka waxba aanu ka soo bixin, ama la leeyahay mathalan naaqatun gufl, hasha aan iyadoo sumadaba aanan lahayn, wax lagu aqoonsado aanan lahayn. Ama hebel gufl marka lama waa nin weli aanan khibro lahayn, waa ninaan wax khibrada iyo experience nolosha u lahayn bay luqada Carabiga lagu magacaabaa. Marka Allah subxaana wa tacaala sidaa maaha. Allah marka wuxuu yihi: tilka taas ee tagtay ummatun ummad weeye, ummaddaasoo qad khalad tagtay. Lahaa waxay leedahay ummaddaa tagtay maa kasabad ay ladii kasabatu, waxay geysatay camala. Walakum idina waxaad leedihiin maa kasabtum ay ladii kasabtumuuhu, waxa aad la timideen oo geysateenoo camala. Walaa tus'aluuna, laydin weydiin maayo, camaa kii xaggii laydinka weydiin maayo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeya. Haddaba laba jeer baa la sheegay, maxaa loo soo celiyey? Tii hore waxa ay cirbinaysay ku daba jirtay ambiyaday isku dhejiyeen oo waxay yidhahdeen innagayna xigaan. Waxaa la leeyahay marka tilka ummatun qad khalat lahaa maa kasabat, inaad isku dhejisaan waxba idin tari mayse, ambiyada camal ay la yimideen camalkooda wax idin tari maayo, waxay hormarsadeen iyagaa leh, idinkana waxaad la timideen baa leedihi. Tan dambena waxaa loo keenay markay jurmi ay la yimideen oo dembi ay la yimideen, waxaa leedahay dembigiina idinka keliya idin kula xisaabtamaya, qoladii idinka horreeyay shaqa kuma leh. Sababta uu farqiga u dhexeeya waa intaa. Wailaa hunaa wabillahi towfiiq.